Qur-aanka sida loo dhigayo iyo sida wax loo barayo iyo sida loo muraajaceynayo iyo sida ardayga wax loo xifdisiinayo, barnaamij runtii aad u qiimo badan, isaga laftiisu aad u muhiim ah. Laakiin jaanibkayga wuxuu ku saabsan yahay xagga qodobka ku saabsan tarbiyad ardayga aynu hayno ee madaarista qur-aanka lagu hayo, sidee baynu ugu kordhin karnaa jaanibkiisii diiniga ahaa, jaanibkii iimaankii, jaanibkii inuu rabbigii subxana wa tacaala ku xidhnaado, qur'aanka weynidiisa inuu maalan au ogaado ama uu ka warhayo, qalbigiisa in qur'aanku ku weynaado. Arrimahan ka hadlaya halkaa noqdo ayay ku saabsan tahay. Waanaan isku dayi doonaa insha Allahu caza wajal inaan soo koobo. Su-aasha ugu horreyn isweydiina waxay tahay: maada tarjuu an tajida fi dawra? Maxaad is leedahay? Waan sheegi doonaa, inkastoo waxyaala qaar aan sii sheegay hadda. Ayib, maxaan is leeyahay ama maxaad is leedahay wadaadka halkan ka hadlaya wuu sheegi doonaa. Bismi illah, Cismaan, bilow. Dawra weeye sheekh, waxaan maaha sheekh inaan anigu un hadlo oo xiiqo un sheekh oo nidido un. Waxaa la doonaya idinka laftigiina maxay wax badan idinka faa'iido soo daa. Jamiil, jaanibka tarbiyadda ayaynu wax ka mid iska xasuusin doonaa. Yaa kale? Yaa kale? Ha, qaabkii kitaabka qur-aanka loo weyneyn lahaa. Ayib, axsant Cabdulqaadir. Ilmaha yar sida iimaanku au u kordhin lahaa. Dabcan ilmo yar marka tiri waxaad uga jeedaa yani aqlabka, wa ilaa dadka wax loo dhigay rag waaweyn baa jira, soo ma? Ayib, dhib ma laha. Aydan maxaa kale? Maxaa kale? Ayib, mawduucu ku wareega maan filaya xagga tarbiyadda wixii ku saabsan wax ka midana waynu isla fahnay. Laysat alcibra, ma aha inaan macluumaad fara badan oo runtii intaynu soo urursanno macluumaad yani yunsi aakhiruha awalaha, yunsi aakhiruha awalaha, laakiin cibradu waxay tahay an yudakira bacduna bacdan ahamiyat aljamc, sidii loo kulmin lahaa altarbiya waltacliim fi madaaris alqur'aan alkariim. Waxyaalahan ka hadli doonna waxaa ka mid ah fadlu tacliimi alqur'aan alkariim, bal tacliimta qur'aanka, bal fadliga ay leedahay, qiimaha ay leedahay. In badan aayaadka iyo axaadiistaha saasaa la isaga yara dul maraa, dabeedna markiiba deg deg baa lagu dhaafaa. Bal haddaynu in yar bal yaro dul istaagno, isiro weydiino talow bal fadliga iyo qiimaha culus ay leen tahay ama uu leeyahay macallinka qur'aanku. Aljamcu bayna atarbiya waltacliim, bal qaabkii loo kulmin lahaa. Minhaaju asaxaaba, saxaabadu waxayn ardaydii nabiga alayh salaatu wasalaam, madrasadii nabiga alayh salaatu wasalaam waxaa ku jiray Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum ajmaciin. Culamadii saxaabadu iyo culamadii taabiciinta oo culamaau salafi saalix ah oo dariiqooda inaynu raacno aynu isku dayno itaalka, balsey wax u baran jireen qur-aanka ma la isweydiiye marnaba. Malcaamadaha qaabka ardayda ay wax ugu bari jireen, iyagu qaabkay wax isugu bari jireen, wax ka mida ayaynu dul istaagi doonaa insha Allahu caza wajal. Awal aaya oo aynu ku bilaabaynaa oo aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يتلو عليهم maxaa qoran? Ma aayaatihi baa qoran mise aayatihi? Halkaa markaa wax ku dhacay miya? Khalad, khalad baa ku dhacay, soo ma? Ya ya ya. Ayib, wayucallimuhum alkitaaba walxikmana maxaa qoran? Alkutub miya mise alkitaab? Ayib, ayo leeh sabab rasmigii, soo ma? Rasmi alqur'aan saasuu ugu qoran qur'aanka sheekh. Qur-aanku sheekh maaha qof walba inuu wax iska qorto sheekh. Qur-aanka aayadda markaad soo qaadayso musxafka fur, musxafka eeg, sida musxafka ay ugu taalla u qor. Wa hada biijmaaci asaxaaba ridwaan ullahi caza wajal calayhim. Bal culammadu waxay ku kulmeen annahu laa yajuuz kitaabatu musxafin, musxaf qur'aana in la qoro, yukhaalifu rasma Cuthmaana radia allahu canhu ardaah, khilaafsan rasmigii saxaabada iyo sida saxaabadu ay u qoreen. Marka yatlu calayhim aayaatihi saasaa ay ugu qoran tahay musxafka. Waxaan ka tegey dee dabdiga waxay ku magacaabaan rasmi iyo dabdi. Dabdiga waa maxay? Waa waxyaalahan alifaadkan yaryar ay ku magacaabaan alalif alkhinjariya ee xagga sare waxa weye la istaajiyo, lakin hada laysa rasmi saxaaba. Saxaabadu sidaasay u qoreen oo weliba bilaa dhibca ah. Aayaddan waa aayad runtii aad iyo aad u weyn. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaatih. Allahu caza wajal waxa uu u soo diray ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu nimceeyey Rasuul aad iyo aad u sharaf badan fi lummiyiin, yani carabtii aan waxna akhri jirin waxna aan qori jirin, ummiyiinta ahaa, Ilaahay wuxuu u soo diray rasuul yaga ka mid ah, rasuulan minhum. Sida aayad kale Ilahay subxana wa tacala uu yihi: jaa'akum rasuulu min anfusikum, wafi alqiraa'ati ashaada min anfasikum. Rasuul idinku cajiibsan oo waxa weeyaan ciddiina idinku qaalisan uu ka soo dhex saaray Ilaahay subxana wa tacaala ayaa Ilahay idin soo diray. Rasuulkaasi wadaa'ifta iyo shaqooyinka uu qabanayo: yatlu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Saddexdaa wadiifo ayaa Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala afar aayadood oo kala duwan, laba aayadood oo Albaqara iyo aayad Alicimraanah iyo aayad fi suurati Aljumuca ah, afartaa suuradood Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Wadiifooyinka nabigeena alayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah tacliinta, waxaana nebigu dadka uu bari jiray alayhi salaatu wasalaam alkitaaba walxikma. Kitaabka waxa laga wada waa kitaabka Qur'aanka ayaa nebigu barayay alayhi salaatu wasalaam. Saad aragtaan, maxaa u kala dhexeeya yatlu calayhim aayaatihi iyo wayucallimuhum alkitaaba? Ya maxaa u kala dhexeeya yatlu calayhim aayaatihi iyo wayucallimuhum alkitaaba? Ma takraar baa, ma soo celcelin ba, mise mid walba waxay kutusinaysaa macno cusub? Mid walba waxay kutusinaysaa macno cusub. Yatlu calayhim aayaatihi waxaa loo jeedaa tasxiixu alalfaad, waa alfaaddii Qur'aanka, waa aayaadkii Qur'aanka in nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimuhum alkitaab, tacliimu alkitaab iyo tilaawatu alkitaab waxa u kala dhexeeya farqi. Tilaawatu lkitaabku waa akhrinta Qur'aanka la akhriyayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu u akhriyi jiray ridwaan ullahi caza wajal calayhim. Laakiin tacliimu lkitaabku waa macno ka sii xeel dheer yatlu calayhim aayaatihi. Akhrin keliya maaha, waa tacliin, waa baris, waa tadbiiq, waa tusaalayn, waa sharxis, waa tafsiir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaad kooban buu fasiray oo culammadu ay kaga warramaan fi kutubi culuumi alqur'aan. Alxaafid Asuyuutina raximah llah nooc ka mid a anwaacda kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhaha Alitqaan fi culuumi alqur'aan uu kaga warramay aayaadka nabigeenu fasiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo aayaad kooban ah. Maxaa ka mid ah? Yaa wax iga xasuusinaya aayaadka Qur'aanka nabigu fasiray alayhi salatu wasalaam? Nacam, Cabdiqaadir. Axsant. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Nabigu wuxuu ku fasiray alayhi salatu wasalaam dulmigaas inuu yahay maxay? Ashirk. Alam tasmacuu ilaa qowli alcabdi asaalix, waa kii nabigu laha alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Maxaa ka mid ah aayaadka nabigu fasiray alayhi salatu wasalaam? Xagga dhexe ya ittaquu llah xaqa tuqaati. Muxuu ku fasiray nabiga alayhi salatu wasalaam? Fattaquu allaha ma istatactum. Ayib, iyo aayaddii lilahi ma fi samawati ma fi lardi in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuu yuxaasibkum bihi illah, nabiga alayhi salatu wasalam waxuu ku fasiray takhfiif, fattaquu allaha ma istatactum. Axsant. Dhinaca hablaha maxaa ka mid ah aayaadka nabigu fasiray alayhi salaatu wasalaam? Aayaadka nabigu fasiray maxaa ka mid ah sala allahu alayh alihi wasaxbi wasallam? Maxaa ka xasuusataan? Ayib, xagga inamada usoo celi, maxaa ka mid ah? Haa, waaciduu lahum ma istatactum min quwa. Axsant. Xadiid Cuqbata bin Caamir fi saxiixi Muslim, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu. Quwada aayadda ku sugan waa maxay? Waa ramyi, waa shiishka iyo qofku in waxa weeyaan uu wax si fiican wax wey u gani karo. Maxaa ka mid ah aayaadka nabigu fasiray alayhi salatu wasalaam xagga dambe? Ha, liladiina axsanu xusna wa ziyaada. Axsant. Ziyaadada muxuu ku fasiray? Inuu yahay aragtida Ilahay subxana wa tacala arkaya. Wahaakada yani aayaadka marka wayucallimuhum, tacliimta waxaa soo gudagelaya tafsiirka, waxaa soo gudagelaya tatbiiqa Qur'aanka oo sunnadu inta ay ka taraleegtahay. Ahlulcilmigu waxay yidhahdaan alqur'aanu matnun waasunnatu sharxun lihada almatn. Sunnadu inta ay ka taraleeg tahay waxay fasiraysaa maxay? Waxay fasiraysaa Qur'aanka. Wa aqiimu salaa, see loo tukanayaa? Nabigaa fasiray alayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, salluu kamaa ra'aytumunii usalli baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Idan aayadda waxaynu kala baxaynaa wadaa'ifta iyo shaqooyinka nabiga alayhi salaatu wasalaam, waana inoo iman doonaan insha allahu caza wajal. Maxaawirtaynu ka hadli doonno altarbiya aliimaaniya, waxaa ka mid ah ahamiyatu almadaaris alqur'aaniya, waxaa ka mid ah manhaj asaxaaba fi tacalumi alqur'aani alkariim, calaa maada takunu tarbiya alqur'aaniya, maxaa ay noqonaysaa tarbiyadda qur'aaniga ah marka aan doonayo in aan dabaqo maalan. Kadalika ayضa alcawaamil almu'athira fi tarbiya aliimaaniya, waa maxay cawaamisha saamaynaysa mowduuca atarbiya aliimaaniya. Hamasaat, wasaaya iyo dardaaranno aynu ku gebagabayn doono biidn illahi caza wajal. Min ahami wadaa'if الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam tacliinta Qur'aanka. Aayaddii waynu sheegnay, Ilaahay subxaanahu watacala arrinta noocaasa uu Ilaahay ku xusay. Xadiidkan bal haddaynu isla eegno, fi Sunan Ibni Maaja wadaarimi can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin min bacdi xujarihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guryihiisii guri ka mida ayuu nabigu ka soo baxay. Fadakhala almasjid, masjidkuu nabigu soo galay alayhi salaatu wasalaam.
Faidaa huwa bixalqatayni bisukuuni allaam walaysa bixalaqatayni, bixalqatayn. Fatxadu waxay yidhahdaan waa luqatun radii'a, luqa aad u liidata weeyaan in la yidhahdo xalaqad qur'aanan haya, xalaqad, xalaqadaa odhan sheekh, xalqad dheh. Axaduhum bay yidhahdeen atuufi fi sacqa alghadabiya ayaa wuxuu nin baa masjid buu soo maray, markaasuu masaajidkii ka soo baxay. Markuu ka soo baxay baa lagu yuri: maada ra'ayta fi lmasjid? Maxaad ku aragtay masjidka? Markaasuu yihi: ra'aytu fiiha xalaqatan yatacallamuuna fiiha alluga. Waxaan ku arkay xalaqad, xalaqatan wuu fatxiyey, xalaqad lagu baranayo luqadda. Markaasaa ninkii la hadlayay wuxuu ku yidhi: yaa layta low jalasta fiiha xataa laa taquula xalaqa. Alla fiicnaan lahaydaa buu yidhi inaad dhex fadhiisan lahayd xalqaddaa luqadda aad ku sheegayso saaad u barato, xataa laa taquula xalaqa, si aanad u odhan xalaqad. Yani haddaad fadhiisan lahayd xalqaddaa luqadda ah maad odhan lahayn maxay? Xalaqa. Faida huwa bixalqatayni ixdaahumaa yaqra'uuna alqur'aana wayadcuuna Allah. Laba xalqadood baa nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam uu soo maray oo masjidka fadhiya. Xalqadda koobaad qur'aankaa lagu baranaya, wayadcuuna Allah, way dikriyayaan. Walukhraa yatacallamuuna wayucallimuuna. Marka xalqadda koobaad waa xalqatu cibaada, xalqadda labaadna waa xalqatu cilmin wa tacliim. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nabigu wuxuu yihi: kullun calaa khayr, alcubaad waalmutacallimuun kullun calaa khayr, dhammaantood khayr bay ku sugan yihiin. Haulaai yaqra'uuna alqur'aan wayadcuuna allah, fain shaaa actaahum wain shaaa manacahum, wahaulaai yatacallamuuna wayucallimuun, wainamaa bucithtu mucallima, sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Nebigu wuxuu la fadhiistay xalqadee? Xalqadii tacliintu ay ka socotay, xalqadii waxbaristu ay ka socotay baa nebigu dhex fadhiistay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu yidhi: inamaa bucithtu mucalliman, waxaa la isoo diray inaan ahay mucallim. Yaa mucallima alqur'aan, ma og tahay in wadiifada aad waddaa ay tahay ashrafu wadiifa, ay tahay shaqadii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa la ila soo diray. Kadalika ayضa min fadaa'il almucallim ama tacliim alqur'aan, aayadda Ilahay subxana wa tacala uu yidhi: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله, yaa ka hadal wanaagsan qof daaci ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku xidhaaya? Miman dacaa ila Allah. Dacwadda mar walba waxaa la isxasuusinayaa ujeedka qofka daacigu inuu noqdo rabta annaas billaah subxaanahu wa tacaala, dadka inuu Ilaahay ku xidho. Laa yarbidu annaasa binafsihi, dadka ku xidhi maayo maxay? Naftiisa iyo atbaacdiisu inay badato iyo magac iyo sumcad inuu ku yeesho iyo ujeedkiisu mar walba waa maxay? Ila Allah, waa Ilaahay dartii inuu noqdo. Sidaa awgeed baa Ilahay subxana wa tacala fi suurati Yuusuf Ilahay waxa uu yidhi isagoo nabiga faraya calayhi salaatu wasalaam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Masaaisha uu kala baxo alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah raxmatan waasica fi kitaabi tawxiid waxaa ka mid a aayadda markuu sheegayo baabka saddexaad ama ka afraad, waxa uu tilmaamaa: wa fiihi atanbiihu cala alikhlaas. Waxaa ku sugan qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah, waxaa ku sugan altanbiihu cala alikhlaas, lianna kaiira min annaasi low dacaa ila alxaqi fahuwa yadcuu ila nafsi. Subxaana Allah. Lianna kaiira min annaas, in badan oo dadka ka mid ah, hadduu dadka xaq ugu baaqo, haddamaha baatil, haddamaha bidco iyo dalaalo, xaq buu ku baaqaya, tawxiid, sunna, khayr, cilmi, camal. Lianna kaiira min annaasi low dacaa ila alxaq, dadka hadduu xaqa iyo khayrka ugu baaqo, fahuwa yadcuu ila nafsih, ujeedkiisu waa in dadka naftiisa uu ku xidho, walciyaadu billahi caza wajal. Marka aayaadka noocana runtii, ikhwaanii wa akhawaatii, waxay nagu keenayaan inaynu aad hawsha aynu wadno iyo tacliinta aynu wadno iyo dacwadda aynu wadno si wax wanaagsan ay u noqoto Ilahay agtiisa oo Ilahay subxana wa tacala uu inagu aqbalo, inay noqoto dacaa ila Allah, laysa mujarad dacwa, dacwo un maha sheekh, ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Dacwadda marka lasoo qaado, in badan wax laga yaaba mucallimiinta qur-aanku inay iska yara saaraan iyagoo ay yidhahdaan: wallahi anigu de macallin qur'aan baan ahaya, aniga dacwaddaydu dee dacwadda markiiba dadna la xasuusto maxay? Tusaale ahaan mashaayikhda tafsiirka dhigaya iyo culimada kutubta kale magaran masaajidda ka akhriyaysa iyo, laakiin mudariskii qur-aanku isagu aanu isu haysan maxay? Annahu laysa daaciyatan. Qaala alxaafid ibn Xajar radia allahu canhu: waadducaau ila Allahi yaqacu biumuurin shataa. Dacwaddu maaha sheekh hal suuro maaha, hal qaab maaha sheekh, hal nooc maaha. Maaha un sheekh in microphone inta la qaato in masaajid weyn qofku dhex fadhiisto.
Yani dacwa laysat maxsuuratan fi hada, kuma koobna sida. Dacwaddu waxay leedahay biumuurin shatta, arrimo fara badan. Waxaa jirta dacwa jamaaciya, dacwa fardiya, dacwo kooban, dacwo ballaaran. Ayib, min jumlatiha, dacwadda waxaa ka mida buu odhanaya Alxaafid Ibn Xajar, tacliimu lqur'aan, in qur-aanka dadka la baro. Xaafidku wuxuu odhanaya maxay qur-aanka dadka la baraa? Maxay? Waa dacwad. Talow iyadu waa dacwad, waa run talow, laakiin mala xagga dambe ku yara jirtaa, xagga dambe, meelaha dambe ku dara tacliinta qur-aanka. Sheekhu muxuu sii raaciyey? Wa huwa ashrafu ljamiic. Howlaha la wada ee dacwadda la wadaba waa ta ugu sharafta badan, sheekh, waa ta ugu qiimaha badanba. Waayo qofka inaad Ilahay subxana wa tacala ku xidho oo hadalka Ilahay subxana wa tacala aad barto, weliba hadday raacdo arrimaha soo socda aynu sheegi doono fi atarbiya alqur'aaniya, ashrafu ljamiic laa shak inay tahay. Ilahay subxana wa tacala waxa uri aayad kale: watara alarda haamidatan faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Watara alarda haamidatan, daahirka aayadda markaynu akhrino waxaa qofkuu suraysanayaa dee roob, dhul abaar ah baa roob ku da'ay, markaasaa dabeedna nicmadii iyo dooggii uu ka soo baxay, asalaamu calaykum, khalaas, hada daahir alqur'aan. Marka qofku aanu hoos usii gelin, laakiin hoos markaynu usii galno, eega a'immadii Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa uu baray. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali radia allahu canhu wuxuu yihi: faإida hatala calayha waabilu liimaan min suxubi alqur'aan akhadat ma wasicat, faإida badara fiiha alqur'aanu min xaqaa'iqi alcirfaan wasaqaahu maau liimaan anbatat maa zaracat. Idan hawsha laga warramayo, dhulkan iyo roobkan iyo hawsha la tusaaleynaya waa maxay? Waa qalbigii, sheekh, waa qalbigii. Waliajli hada waxaad u fiirsataa aayadda Ilahay subxana wa tacala uu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Waxaa laga soo warramay qalbiyadii iyo qalbigii engegay iyo qalbigii khushuucay, arrimahaasaa laga soo warramay. Maxaa laga dambeysay? اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. Dhulkan laga warramayo Ilaahay nooleeyey waa xaggee? Alqalbu, waa qalbigaaga, sheekh. Aad baanay ugu badan tahay qur'aanka in lagu tusaaleeyo roobka, in lagu tusaaleeyo qur'aan, dhulkana in lagu tusaaleeyo qalbi. Aad aad bay ugu badan tahay qur'aanka. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. آيات العلامة السعدي وابن كثير وجماعة من أهل العلم رحمة الله عليهم waxay ku fasirayaan أنزل من السماء ماء القرآن، فسالت أودية بقدرها, tog kastaba itaalkii awooddii burqay, waxaa lagu fasiraya qalbiyadii, oo qalbi walba qur-aanka itaalkiisa wixii Ilaahay subxana wa tacala uga qoray ayuu qaatay. Faxtamala asaylu zabadan raabiyan, daadkii waxa uu yeeshay daad xoor buu yeeshay, roobkii iyo magaranaysa biyihii burqanayay. Taana waxaa lagu fasiraya fitankii, fitan ashubuhaat wa fitan ashahawaat. Marka runtii aad bay ugu badantay qur-aanka. Xadiidkii Abu Muusa Alashcari radi allahu anhu arda fi saxiixayn, nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: mathalu maa bacathani illaahu bihi min alhudaa waalcilmi kamathali gaythin أصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء فأمسكت الماء وأنبتت العشب والكلأ الكثير. الحديث. Marka على كل حال waxay ku tusinaysaa qur'aanku in uu yahay roob, qalbiga uu qur'aanku u galaana inuu yahay qalbi noolaaday. Laakiin hawsha looga jeedaa waa goorma? Waa xaaladda dee aynu fahanno oo qur'aankii weynayntiisii iyo qalbigeenna uu ku weynaado weeyaan. Kadalika aydan, ikhwaani wa akhawaati, xadiidka, nacam, nacam sheekh, abadan sheekh, waa idin soo diraya dee idinku fasirta. Hatala calayha, markuu ku da'o waabilu liimaan, waabil waxa weeyaan waa roobki noociisa waxa weye badan, min suxubi alqur'aan, suxubna waa jamcu saxaab. Marka daruuraha qur'aanku oo roobka waaweyn ah dhulka marka ay ku da'do oo qalbigii ah, dee waxaa ka soo baxa ambatat maa zarcat, wixii waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalo ka soo. 80 waxaan wadanaa shareexo, waqtiganu haysanana waqti kooban. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Yaa soo wariyey xadiidka? Xadiidu man? Macruuf hada alxadiid laa budda yuxfad. Yaa soo wariyey? Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu ardaah. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Riwaayada ku jirta Annasaa'i, Bukhaariga laftigiisa xataa way ku jirtaa, afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamah uma callama. Afdalukum, waxaa idinku fadli badan baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, man tacallama alqur'aana uma callamah, qofka qur'aanka barta marka dambana sii bara. Waa sharafta iyo qiimaha uu leeyahay maxay macalinka qur'aanku.
Xadiid Cuqbata bni Caamir radi Allahu canhu ardaah, min asxaabi sufa, oo ka mid ah saxaabadii fuqarada ahaa ee aan waxba aan haysan, ayaa nebigu maalin uu ku soo baxay alayhi salatu wasalam isagoo u bishaareynaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalam, intuu arkay saxaabadii oo masaakiin oo halkaas ka fadhiya, asxaaba sufa, 70 nin bay ahaayeen, magacyadooda waxaa taxaya yasruduhum jamiican fi makaanin waaxid alimaam alxaakim fi lmustadrak, magacyadoodu sheegaya wixii inta axaadiista kusoo aroortay. Ayaa nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay saxaabadii xoolaha lahaa oo de nin walba uu iska waxa weeyaan suuqa galay, oo kii waxa weeyaan maalan tusaale ahaan wax beeranayay iyo kii xoola lahaa iyo kii waxa weeyaan xoolihiisa daaq geysanayay iyo saxaabadan masaakiinta ee asxaabu sufa ah oo masaajidkii nabiga iska dhex fadhiya alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu isagoo sabirsiinaya ayaa wuxuu ku yidhi: afalaa yagduu axadukum ila almasjidi fayaclama aayatayni aw yaqra'a aayatayni min kitaabi illahi caza wajal khayrun lahu min naaqatayn. Midkiin masaajidka inuu kusoo kallahoo laba aayadood uu barto ayaa laba halaad uga khayr badan adduunka badan, oo waxa weeyaan laba halaad waxay jaraan uga khayr badan. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, saddex aayadood inuu barto ayaa uga khayr badan saddex halaad. Wa arbacun khayrun lahu min arbac wa min acdaadihina min alibil. Maxaa ku sugan qiimaha kalaamka Ilahi subxana wa tacala uu leeyahy, fadliga haddii fayaclama qofkii baranayey la yidhi fadliga noocaasuu leeyahy, fakayfa bilmucallim? Mucallimkii barayey bal ka warrama, ee u laqimayey ilmaha, ee u sheegayey, ee waxa weeyaan u saxayey. Xadiidka uu ku jira Ibnu Maaja waxaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man callama cilman falahu ajru man camila bih. Qofka cilmi cid bara, qof kasta oo cilmigaa ku camal fala ajarkiisa waa loo qoraya. Laa yanqusu min ajri alcaamil. Qofka caamilka ah ee waxa weeyaan tusaale ahaan ajarkan khayrkan samaynaya, ardaygaagu khayrka Ilahay subxana wa tacaala uu siinayo, isagana waxba laga nuqsaamin maayo, macallinkana ajarkiisii waxba laga nuqsaamin maayo. Mid walba Ilaahay waa u dhammaystiraya. Wafadlu llahi waasic, wallahu caza wajalla kariim kariim jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Xadiidka ku xiga: man callama aayatan min kitaab illah, hal aayad oo Qur'aanka ka mid ah cidda cid barta, kaana lahu thawaabuha maa tuliyat. Aayadda inta qofka carabkiisa ay saarantahay qofkaasi uu akhriyayo aayadda Qur'aanka ah, waxa weeye ajarkeedii iyo khayrkeedii Ilahay subxana wa tacala qofka waa siinaya. Bal waxaad suuraysataa maanta haddii Ilahay subxana wa tacala kugu arsaaqo 50 arday Qur'aanka aad barto, oo 50-kaa arday dee dhammaantood hadhow ma wada noqon doonaan mucallimiin iyo dad waxa weeyaan, 10 ka mida mid walba hadhow isaguna 50 kale u sii baro. Hadda 50 baad adigu barta, 40 iska tuur, 10 ka mid ah waxay noqdeen mucallimiin maasha Allah, arday fiican leh. Markaasaa mid walba wuxuu soo saaray 50. Maxay noqdeen? Ku dhufo dee, isku dhufo, cashrun fi 50 waa imisa? 500 soo maa? 5-taa boqol boo fi miisaani xasanaati man qof kastaba ajarkiisa uu leeyahy. Arday kasta oo hadhow macallin sii noqdo, Qur-aankii sii bara, Ilahay waxba ka nuqsaamin maayo. Laakiin 5-taa boqol la isku wada duuduumay, adigana Ilahay subxana wa tacaala waa kuu qoraya. Sheekh, hal natasawar hada? Ma suuraysanna sheekh taas markaynu xalaqaadka Qur-aanka dhex fadhina iyo madaarista iyo macalinka ardaydu waxa weeyaan uu hor fadhiyo iyo arrimaha noocaas oo ah in waxaani wax lagu badbaadaya Ilahay agtiisa ay tahay oo ajar mustamir ah oo sadaqa jaariya oo qofka u soconaya, ma suuraysanna? Waa inaynu isxasuusino. Kadalik qodobkaa markaa aynu ka gudubno, maxaynu uga jeednaa altarbiya aliimaaniya fi lmadaaris alqur'aaniya? Ikhwaani fillaah, dhowr qodob baynu uga jeednaa. Waxa ugu horeeya idraaku mucallimi alqur'aan, macalinka Qur'aanku waa inuu dareensanaado dowra almadrasati alqur'aaniya fi alxifaadi cala addiin walluga alcarabiya walhuwiya alislaamiya. Mucallimku waa inuu ogaado meelaha Islaamka dadka waxa weeya looga sugo inay ka mid tahay madaarista Qur-aanku. Madrasadda Qur-aanku, sheekh, waxay leedahay qiimo aad iyo aad u weyn. Qiimaha hadda ugu horeeya aynu isxasuusinaynaa waa inaad ogaatid Islaamka iyo diinka meelaha looga nusraynayo, looga ciseeyo, waxaa ugu horeeya almadaaris alqur'aaniya, dadka waxa weye Qur-aanka la barayo. Weliba fi alxifaad cala addiin, diinkii baa dadka maxay loo ilaalinaya. Alluga alcarabiya, af carabigii oo waxa weeyaan runtii ah shicaar ka mid ah shacairta diinkeena. Alhuwiya alislaamiya, alhuwiya waxay ka timi maa huwa, yani qofku muxuu yahay, waa maahiyada qofka, waa xaqiiqadii qofka. Marka runtii qodobkaa haddii aynu dareensanaano, macallimku waxau ku shaqaynayaa kayfa, sideebaa xalqadiisa, malcaamadda, madrasadda, fasalka ardayda aad hayso, sidee baad ugu sugi kartaa diinka Islaamka, ardaydaas in diinka ay fahmaan oo Islaamka ay fahmaan oo waxa weeyaan runtii diinka ay jeclaadaan oo Islaamkii uu noqdo wax qalbigooda runtii aad iyo aad ugu weyn. Qodobka labaad ee tarbiya alqur'aaniya soo gudagelaya, macalinka Qur'aanku in uu ka dhigto mashruuca tacliimi alqur'aan alkariim, Qur-aankaa dadka inuu baro Oo weliba ardayda uu ku rabeeyo min ahami mashaariici alxayaa. Noloshaada mashaariicda ugu muhiimsan ee mashruuca nolosha aad leedahay waa inaad ka dhigtaa maxay? Barnaamijka tacliinta kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Taas markaa maxay keensanaysaa? Fayaciishu awalan huwa maca alqur'aan. Qofku waa inuu qur'aankii sheekh uu la noolaado, waytasawada min culuumi, cilmiyadiisa wixii qofku uu kororsan karo uu kororsado, xataa yaqdir cala ifaadati الطulaab wa tarbiyatahum cala akhlaaqi alqur'aan. Mashruuc alxayaa. Macallimiin fara badan oo maanta qur'aanka dhiga ama yani farabadin ka yara saar meesha, macallimiinta qaar haddii maanta la weydiiyo: "Ma huwa mashruucuk fi lxayaa? Ma mashruucuka fi lxayaa?" Mashruuca nolosha aad ku leedahay waa maxay? Waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan oo kale uu tiriyo oo aanay ku jirin maxay? Tacliim alqur'aan alkariim. Oo tacliintu ay noqoto wadiifo iyo shaqo, sidii nin meel ka shaqaysanaya ama tusaalahaan meel uun ma garanaysa waxa weeyaan shirkad isaga yara muddo yaro kooban ku dangaadhaya, hadhowna ya gacan u taagayo iskaga tegaya. Laakiin mashruuc tacliim alqur'aan, qofku inuu dhahdo: "La, ana uriid mashaariicda aniga waxa igu muhiimsan 100 qof inaan qur'aanka xifdisiiyo, 50 qof qur'aanka inaan xifdisiiyo." Mar waxaan dhegeystay maqdac uu leeyahay fadiilat Sheekh Ayman Suweyd xafidahu Allah, oo ka mid ah culimada qur'aanka waaweyn fi hada alcasr, nafaca Allahu bihi wakhatama Allahu lana walahu bilxusna. Markaasaa sheekh waxa uu yidhi: "Ana mashruucii fi lxayaa," buu yidhi, "inaan 100 qof qur'aankan baro. Hadda waxaan marinaya," buu lambar ma xasuusta, 70, 70, yani lambar buu sheekhu sheegay. Ya mashruuc fi lxayaa, noloshayda 100 qof inaan qur'aanka sheekh xifdisiinaa, waxay alqiraa'at alcashara sheekha inay ay ku dul khatimaan. Marka hadda wuxuu sheegay lambar, wuxuu yidhi ilaa intaas hadda igu dul khatintay, wa arjuu insha Allah intaanan dhimanayn inta aan gaadho. طيب، هل أنا وأنت ما كو حسابتنا ما نحنا والله أنا عندي رقم معين، كتب qof aan xifdisiyo qur'aanka, aniga ujeedkayga waa inaan 200 qof aan xifdisiyo qur'aanka, oo meel ay kugu qorayn aad ku xisaabtamaysaa, oo insha Allah tabaraka wataala aad rajaynaysa waxyaalaha Ilaahay uu kugu naxariisanayo in ay ka mid tahay mashruuc alxayaa. Taas marka waxay u baahan tahay inaynu qiimaheeda marka hore horta aynu ogaano. Qodobka saddexaad ee soo gudagelaya atarbiya, ihtimaam mucallim alqur'aan alkariim, macalinka qur'aanku inuu ku dadaalo inuu isdhiso, التكوين العلمي والمنهجي لنفسه. Taas waxay keensanaysaa macallinkii qur'aanku dee waajibka ugu horreya isagii saaran waa inuu noqdaa min ahli alqur'aan, xifd alqur'aan alkariim, iqaamatu alfaadihi jayidan, qur'aanka waa inuu xifdiyo, alfaadiisi uu toosiyo, tasiix fiican uu qaato, wixii kale uu kusii kororsan karo, fahamkii qur'aanka uu isku dayo inuu fahmo, qiraa'aadkiisa iyo taas hadduu kusii darsado khayr wa baraka. Lakin waxaa kasii muhiimsan maxay? Fahamka qur'aanka ayaa kasii muhiimsan, xataa yakuuna min ahli alqur'aan. Haddaad weli ku dhex jirto xagga qiraa'aadka, weli waxaad wadaan maxay? Xagga alfaadii qur'aanka way fiican tahay, waa shay jayid, laakiin waxaa kasii sarreeya kana qiimo badan qur'aanka marka qofku uu barto riwaayat Xafs, si fiican qofku maala ijaazaya wax ka mida uu ku qaato, fahankii inuu qofku ku mashquulo. Kadalika aydan waxaynu isxasuusinaynaa aayadda Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Waxaa kaloo la akhriyey oo iyadana aynu fasiri doonaa بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: "Walaakin kunuu rabbaaniyiin." Rasuulku waxuu idin farayaa, maa kaana lirasuulin, yani rasuul uma banaano inuu yidhaahdo tusaale ahaan aniga caabuday wixii la mid, walaakin kunuu rabbaaniyiin. Rasuulku wuxuu idin farayaa kunuu rabbaaniyiin, rabbaaniyiin noqda. Maxaa looga jeedaa? Bal waxa ka dambeya horta aynu eegno. Bima kuntum taclamuuna alkitaab, inaad kitaabka aqoon aad u leedihiin darteed rabbaaniyiin noqda. Idan inaad cilmi leedihiin. Marka markay taclamuun ay noqotay, waxaanu garanay rabbaaniyiinta waxa looga jeedaa mucallimiin noqda. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, mucallimiin noqda, waayo liannakum taclamuun, waayo aqoon baad leedihiin. Marka aqoonta aad leedihiin, cilmiga aad u haysataan, mucallimiin ku noqda. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum taclamuuna alkitaab. Haddii la yidhaahdo maya, tucallimuuna weeyaanna, waxay noqonaysaa walaakin kunuu rabbaaniyiin, rabbaaniyiin noqda oo waxaad ku noqotaan bima kuntum tucallimuuna alkitaab, waayo mucallimiin baa tihiin. Marka mucallim baa tihiin, rabbaaniyiin sii noqda. Rabbaaniyiintu marka waa macno ka sii dheeraada maxay? Mucallimnimada, oo ah daacadnimadii, ikhlaaskii, hawshan aad barayso Ilahay dartii inay kaa noqoto, niyadaada inaad wanaajiso, juhdi dheeraada aad bixiso, atadaruj, aayar aayar ardayda aad wax ugu dhigto, raxmad badan inay ardayda ay kuu gasho. Yacni waxaan odhan karaa ana hadihi alaaya takhtasiru lana adawra kullaha. Aayadda haddaynu fahanno biqiraa'atayha, labada xaraf ee loo kala akhriyey, xarafka tucallimuuna iyo xarafka taclamuuna, labada haddaynu kala fahanno wax badan baynoo kordhiyay. Addaxaak siduu ka soo naqlay Ibnu Kathiir fi tafsiirihi waxa uu yihi: xaqun calaa man tacallama alqur'aana an yakuuna faqiihan. Waxa waajib ku ah qofka qur'aanka yani barta inuu noqdo faqiih oo uu sii kororsado.
Aqoontii Qur'aanka uu lahaa, marka dambena uu noqdo mucallim. Taclamuuna bitakfiif iyo bitashdiid. Waxaan marka dambe ila qumanaatay inaan soo noqliyo hadalka Shawkani raximah llah. Shawkani wuxuu yihi: man qara'a bitashdiid, qofka shadka akhriya, shadka xaggee ku jira? Shadka xaggee ku jira? Tucallimuuna oo taclamuuna ila shadoo laga yidhaha maxay? Bima kuntum tucallimuuna alkitaab. Lazimahu an yaxmila alrabbaaniya cala amrin zaa'idin cala alcilmi waltacliim, arrin ka dheeraada. Rabbaaniyiin noqda, waayo mucallimiin baa tihiin. Marka laguma fasiri karo rabbaaniyiin noqda bimacnaa mucallimiin noqda, waayo marka hore yihiin mucallimiin. Marka rabbaaniyiinoo wax ka dheeraada mucallimiin noqda, oo ah an yakuuna maca dalika mukhlisan, daacadnimo Ilaahay dartii qofka inay ka tahay, xakiiman xaliiman, qof xakiim oo xikmad badan, xaliim oo dulqaad leh. Tacliintu waxay u baahantay, waxaa ka mid ah dulqaad bay u baahantay, waxaa ka mid ah sabir, waxaa ka mid ah adkaysin. Waman qara'a bitakfiif, culimada akhriyey taclamuuna, Abu Camr iyo ay ka mid yihiin, jaaza lahu an yaxmila alrabbaaniya cala alcaalimi aladi yucallimu annaas, fayakunu almacnaa, macnuhu markaa wuxuu noqonayaa: kunuu mucallimiina bisababi kownikum culamaa'a. Wuxuu ku sii daray Alimaam Shawkani raximah llah: wa fii hadihi alaayati acdamu baacith, aayadda waxaa ku sugan waxa ugu weyne qofka ku dhiirigelinaya, liman calima an yacmal, qofka cilmi yeesha inuu ku camal falo cilmigiisa. Wa ina min acdami alcamali bilcilm, qofku ku camalfalka cilmigiisa ku camalfalayo waxa ugu weyn inuu dadka sii baro. De cilmigaaga inaad ku camalfasho macaanida soo gudgelaya waxaa ka mid ah an takuuna daaciyatan, inaad cilmigaaga ku noqoto daaciyo dadkaad ugu baaqdo, walikhlaasa lilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu hore inoo soo martay, bacda fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaati, lakiin waxaynu doonaa almahaaraat athalaatha, saddexda xirfadood ay tahay mucallimka Qur'aanka in wax weeye laga helo baynu kala soo baxaynaa aayaadka. Mahaaratu liqraa, inuu noqdo mucallim dadka alfaadiisa Qur'aanka bara, waxaanu kala baxnay yatlu calayhim aayaati. Altazkiyatu waltarbiya, dhisidii qofka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo usluubkiisa la dhisaayey, taana waxaynu kala baxnay wayuzakiihim. Axkaamtii shareecada ee kale waxaynu kala baxnay wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Idan saddexdaa xirfadood inaynu jamcinno, almucallimiin walmucallimaat, jazaakum Allahu khayran, ayaynu u baahanno. Iqraagigu waa akhrinta Qur'aanka iyo alfaadiisa iyo xuruuftiisa. Waxaan odhan karaa madaaristeenna Qur'aanku yacni mahaarada ugu horeysa ayuunbaa xoogga la saaraa. Labada mahaare ee kale ee ku saabsan altaskiya waltarbiya, oo akhlaaqdii iyo iimaaniyaadkii iyo dhisidii qofka iyo qalbigiisa in Ilahi subxana wa tacala lagu xidho, iyo axkaamta kale ee sharciga in la baro oo ay ugu horeyso kayfa yatawada, ilmaha yar qaabku weysiisanayo, siduu u tukanayo, hal yatawada biwuduu'i nabi calayhi salaatu wasalaam, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u weysan jiray, qofkaas ma u weysanaya? Waxaad garanaysaan xadiidka shanaad ee ka mid ah axaadiista Cumdatulaxkaamka, yani Cabdullahi ibnu Abi Zayd, saxaabigu Cabdullahi ibnu Zayd waa radi Allahu anhu ardaah, ayaa waxau odhanayaa Cabdullahi ibnu Xasan ama Cabdullahi ibnu Abi Xasan ayaa waxau odhanayaa: alaa uriyakum, ma idin tusiyaa, ama alaa uriikum, ama ma idin weysaystaa siduu nabigu u weysaystay calayhi salaatu wasalaam? Maanta ka warrama bulshadeenna marka maanta la kulmo, hadduu qof idhaahdo: "Waryaadha, intaynu halkaas ka fadhino, ka warran haddaan sidii nabigu alayhi salatu wasalaam u weysan jiray haddaan idinku weysaysto?" Maxaa lagu odhanaya? "Waar ordo naga tagtay, waar saan u weysano waanu naqaanaa, ma maanta noo sharaxaysaa weyso?" Sheekhow, cilmi badan baa ku duugan sheekh. Waa la ogaado weysadii cilmi badan baa ku duugan sheekh. Alimaam Abu Daawuud radia Allahu canhu fi sunanihi 390 xadiid oo ka mid ah axaadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam, waa 400 xadiid sheekh, kulluha fi tahaara ya sheekh. Hadyu nabiy calayhi salaatu wasalaam, hadyigii nabiga alayhi salatu wasalaam, siduu nabigu u weysaysan jiray, siduu nabigu alayhi salatu wasalaam markuu xaajo gudanayo oo keliya, yani nabigu alayhi salatu wasalaam, yani aadaabta cajiibkee nabigu uu samayn jiray sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wa alihi wasaxbihi wasalam, hadihi laa yutasaahalu fiiha sheekh. Alcabdu almuwafaq waa qofka hadyiga nabiga alayhi salaatu wasalaam alqaliil walkathiir, inta yar inta badanba maxay ku dadaal. Marka weysada qofku inuu iska weysaysta un oo marna aanu weysadiisa qofku u bandhigin, bal axaadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam, labada xadiid ee ugu wax weeyaan cajiibsan, xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu anhu ardaa ee Xumraan uu soo warinayo mawlaahu, iyo xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd radi Allahu anhu ardaa, ajmac xadiithayn fi sifati wuduu'i nabiyi sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Marka runtii waxay ka mid tahay tacliimu alaxkaamkaasi waxyaalaha aadka inugu yar, iyo taskiya watarbiya waa labada qodob ee runtii ay tahay inaynu aad xoogga u saarno. Alcalaamatu Sicdi raximah llah tafsiirkiisa markuu aayadda soo maro waxa uu yidhi, markuu sheegay aayadda mahaamka nebigu iyo nebigu alayh salaatu wasalaam, mas-uuliyaadka nebiga saarnaa sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, Oo ah iqraagii oo akhrintii Qur'aanka ah iyo tarbiyadii iyo taskiyadii wayuzakiihim, iyo qodobka tacliinta ku saabsan axkaamtii sharciga, xalaashii iyo xaaraantii, fiqigii wixii la mida. Waxa uu yihi Alcalaamatu Sicdi raximah Allah: fakanuu bacda hada altacliimi waltaskiyati minhu aclama alkhalqi, waxay ahaayeen dadka ka ugu aqoonta badan, bal kaanuu a'immata ahli alcilmi waaddiin waakmala alkhalqi akhlaaqa waaxsanahum hadiyan wasamta, ihtadow bianfusihim wahadow gayrahum. Waxay noqdeen saalixiin muslixiin ah, iyaguna wanaagsan, dadka kalena wanaajiya. Fasaaruu a'immata almuhtadiin waqaadata almuttaqiin, ridwaan ullahi caza wajal calayhim ajmaciin. Soo sax maaha qodobkaas? Ya taxfiid alqur'aan alkariim wae ya وتربية الناشئين. ما هي التربية التي تقوم عليه مدرستك؟ Madrasadaadu tarbiyadda aad samaysaa waa maxay? Uktub ثلاثة نقاط منها في warqatik. Warqado la idiin qaybiyey ma jiraan? Ya ayib, waxaad qortaa saddex qodob ama saddex nuqdo oo ka mida niqaadka tarbiyadda ee madrasadaadu ay ku qunto. Arrimihii aynu soo sheegnay, ikhwaani fillah, ikhwaani wa akhawaati, in aynu tusaale ahaan macallin walba uu isku dayo bal hadda inuu dib isula xisaabtamo, oo bal hadda muddada inta aad ku soo jirtay tacliinta Qur-aanka, oo laga yaabo bacd almucallimiin inuu 5 sanawaat mucallim ahaa, qaarkood 10 sanawaat, qaarkood aqal, akthar, ka yar, ka badan. Bal waxaad isweydiisaa inta aad ku jirtay tacliinta Qur-aanka, cid ku weydiinaysa ma jirto, laakiin adu wax yar hal daqiiqanu isa siinaynaa, xisaabtan dib isugu noqo. Bal tarbiyadda aad ku quntay ee ardayda aad ku rabaysay ee bal hadda xoogga aad u saartay ee aad maanta odhan karto iqraagii waxa aan ugu daray qodobka noocaasa iyo kaa iyo kaa, saddex noqdood, uktubha fi warqatik, warqadaada ku qoro. Hal daqiiqaad haysataan. Bismillah. Ayib, waa saddex qodob, laakiin nin walba waxaynu ka codsanaynaa ama ardayda waxaan ka codsananaa hal hal maxay mashaayikhda iyo sheekhaadka fadhiya hal hal qodob. Maxaad qortay? Udkur lana nuqta inay maxay codku wax yar dalac, rikoorka in yar dalac, in aad ku xidho Ilahay subxana wa tacaala, soo maa? Arkaan aliimaan wa arkaan alislaam waa halkay u dhimantay sheekh. Xadiis Jibriil, addiin kulluhu sheekh, in diinku intuu ka tira laga yeeshay iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu aragnay dhammaan waxay ku wareegaysaa maxay? Yani Qur-aanka waxaa jira wax la yidhaahdo suuradda la yidhahdo Faatixatu alkitaab ama Ummu alkitaab, soo maaha? Ummu sunna ma maqasheen? Ummu sunna, Alqurtubi raximah llah wuxuu odhanaya ummu sunna xadiidu Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas ardaydaada haddaad u sharaxdo ood ardaydaada fahansiiso oo dacwaddaada gundhig aad uga dhigto, ogow wax badan baa wax wey kuu qabsoomaya biidn illah caza wajal. Maxaa kale ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Ha, tawxiidka. Axsant. Weliba tawxiidka, ikhwaani wa akhawaati, ardayda marka loo sheegayo yaan un la odhan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah keliya dhaha sheekh. Waa in maxay aad lagu sii maxay lagu sii jilciyaa sheekh, hoos sheekh waa in loo sii galaa. Laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabuda mooye cid kale ma jirto, intaa ku dhaafay. Yaa ku abuuray? Yaa aniga yaa abuuray? Cirka yaa abuuray? Dhulka yaa abuuray? Atatwiil almumil bay yidhahdaan. Iska odhan dadku wallahi way iska garanayaan, wallahi dadku waxan way fahansan yihiin, wallahi carruurtu way ogyihiin. Cid wax fahansan ma jiro sheekh. Maasha waxay u baahantay sheekh in loo jilciyo oo aad sheekh hoos sheekh qofkii wax weeye lagu sii dhaadhaco. Waa qodob aad iyo aad muhiim. Maxaa kale? Ayib, dhinaca hablaha. Ha, nacam, tacdiim alqur'aan, baaraka allahu fiik. Weynida Qur'aanka, qiimaha Qur'aanka in ilmaha qalbigiisa lagu beero. Ilmahan aad arkaysa marka qaarkood kitaabka Qur-aanka hadduu doono tuuraya, marka qaarkood dhulka uu kaga dhacayo, de wuxuu isaga haystaaba kaanama inuu iska yahay buug yaroo muqarar ah oo waxa weeyaan ile qiimihii Qur-aanka qofka ma garanayo. Waa ilmo yaro carruura sheekh, ma garanayo. Marka waa in Qur-aankii aad iyo aad sheekh lagu weynaya oo qadarkiisa iyo qiimihiisa lagu weynaya maxay qalbigiisa. Maxaa kale ka mid ah dhinaca hablaha? Ah, ixtiraamu lmucallimiin waa qiimo aad iyo aad runtii u muhiimsan. Ardaygu inuu macallinkiisa uu ka dambeeyo, macallinkiisa uu ixtiraamo oo macallinkiisa uu qadariyo. Arday badan oo maanta waxa weeyaan macallinka uu la yaaban yahay, uu leeyahay ardaydan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda maxaa ka siiya? Dee macallinow, mushkiladdu waxay ka bilaabaysaa adiga. Maalin keliya muxaadaro ma u jeedisay qiimaha, qadarka, weynida macallinku uu leeyahay iyo qadarkiisa? Ha, fadal. Biru lwaalidayn, axsant. Runtii waxay ka mid tahay qiyamka akhlaaqiga aadka u muhiimka ah, biru lwaalidayn, oo inuu macallinku qalbiga ubadka carruurta uu ku beero qiimaha iyo qadarka uu leeyahay labada waalid. Waa cidda Ilaahay subxana wa tacala xaqooda uu ku xigsiiyey maxay xaqiisa Ilahay uu ku xigsiiyey weeyaan, waa xaqa waalidka. Marka waxaan doonayaa un tusaalayaal inaynu isla qaadanno waxyaalaha tarbiyaadku ay gudagelayaan. Waxaynu gudbi doonnaa nashat almadaaris alqur'aaniya wa bayaan ahamiyatiha, in yaro kooban Oo ku saabsan madaarista Qur'aanku, si aynu u eegno bal hadda fi xayaati Nabi calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanku sida uu ahaa iyo ihtimaamka wax la saari jiray. Asl madaaris alqur'aaniya waxa uu bilaabmay dee noloshii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad kaana culamaau saxaaba muhtamiina bitacliimi alqira'a walkitaaba liman yajhaluha. Runtii saxaabaduna aad waxay ugu dadaali jireen inay baraan alqira'a walkitaaba, qoraalka iyo farta iyo ma garanaysa wax weeyaan qofka aan aqoon aanu lahayn. Warada can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu annahu kana yucallimu ahla الصفة, وأيضا عن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنهم وأرضاهم. Waxaa ka soo aroortay inay beri jireen dadka asxaabta ama saxaabadii ahlu sufaha ahaa inay beri jireen farta, qoraalka, higaadda iyo wixii la mida. Ayib, dabcan higaadda waxaynu uga jeednaa waa rasmiga, wailaa saxaabada akarkooda ummiyiin bay ahayn. Ma ogtiin ana Abaa Hurayrata radi allahu anhu arda kaana ummiyan laa yaqra' walaa yaktub? Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa waxaa cilmiga Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey kulluhu waxa uu ahaa xifdi uu xifdiyey. Nabiguna waa kii u duceeyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Falam yakun Abu Hurayrata radi allahu canhu ardaah yaqra'u walaa yaktub. Abu Hurayra nin waxna qora ma ahayn, nin wax akhriyana ma ahayn. Marka maxaa markaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey quwat alxifd. Mar kasta oo xifdigu badan yahayna waa markii hore ee dadku ay ka maarmi jireen qoraalka iyo waxyaalaha la qorqorayaba. Runtii min ahami ma taqumu bihi alxalaqaat alqur'aaniya tacliimu alqiraa'ati walkhat. Waqtiyadaas waxaa ugu badan ee xalaqaadka, dee xalaqaadku masaajid bay ahaayeen oo waxyaalahan markii dambe loo sameeyey iyo meelahan markii dambe la galay may jirin. Waxaa aad xoogga loo saari jiray qiraa'ada iyo khadka. Waqad balaga tacdiimu zamani asaxaabati lilkitaaba, saxaabadu siday u weynayn jireen ama ay u qadarin jireen kitaabada. Kaana arajulu min alkufaar, ninka gaalada ah waxaa lagu furan jiray ama naftiisa waxa uu ku furan jiray oo markii lasoo qafaashay yowma Badrin in uu tacliimu lkitaaba uu sameeyo oo uu idhahdo waxa iska kay sii daaya qof ama laba qof ama saddex qof baan waxaan idin baraya farte. Waa higaadidii, waa higaadi, waa higaadi. Marka waxay ahaan jirtay sheekh wax madax furad, sheekh laisku furto bay ahaan jirtay. ولذلك بلغ عدد كتاب الوحي للنبي صلى الله عليه وسلم 42 رجلا. 12 صحابي bay gaadheen saxaabada nabiga عليه الصلاة والسلام la yidhaho kutaab الوحي ee waxyiga nabiga u qori jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. كما ذكر الكتاني في كتابه العجيب التراتيب الإدارية والعمالات والصناعات في المدينة المنورة العلمية. كتاب runtii aad u qiimo badan uu leeyahay Cabdulxay Alkitaani raximah llah oo laba mujalad ah oo ka warramaya noloshii waqtigii nabiga alayh salatu wasalam, alxayaatu alijtimaaciya fi zamani nabi alayh salatu wasalam, noloshu siday ahaan jirtay waqtigii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam iyo dadku qaabkay waxu baran jireen iyo wixii la mida. 42, hadda waxaan idhi 12, waa 42 weyshe. Jazaaka Allah khayr. 42. Kaanat alxalaqaat alqur'aaniya waxay ku qumi jirtay waxyaalaha la yidhaha hadda almadaaris alibtidaa'iya ama dugsiga hoose oo farta iyo higaadda iyo wixii la mida waxyaalahaas in aad runtii xoogga loo saaro. Bacda hada waxaynu isweydiin karnaa waa maxay da'da ugu horreysa qofka la gelin karo tacliinta Qur'aanka, awalu sinin oo qofka Qur'aanka wax weeye la xifdisiin karo. Lam yarid shayun fi dalik, wax runtii soo arooray ama xadiis Nabi alayhi salaatu wasalaam oo odhanaya da'daa markuu qofku marayo Qur'aanka hala baro. Wa hada yakhtalif ikhtilaafi alatfaal walbuldaan, waa wax runtii u kala dhexeeya wadamada iyo deegaanada dadku ay kala joogaan iyo ubadka laftigood. وفي العتبية أن مالكا سئل عن صبي ابن 7 سنين جمع القرآن. إمام مالك رضي الله عنه وارضاه baa waxa la weydiiyey في كتاب العتبية oo ka mid ah kutubta waaweyn ee laga qoray fiqiga Maaliki, weliba Imaam Maalik laftigiisa su'aalihii la weydiiyey, ilmo 7 jira oo Qur'aanka xifdiyey baa loo sheegay. Faqaala Imaam Maalik wuxuu yihi: maa araa hada yanbagii, arrintaas arrin ila fiican ma aha, ma habboona buu. Ibnu Rushd oo ka mid ah min ala'ima almaalikiya ayaa waxau yihi: inamaa qaala Maalik, Imaam Maalik arrinka noocaasa wuxuu u yidhi ma fiicna ilmaha 7 jira in Qur'aanka la xifdisiiyo oo 7 markuu marayo Qur'aanka la xifdisiiyo, min ajli ana dalika laa yakunu ila maca alxamli calayhi fi alta'diibi waltacliimi wahuwa sagiirun jidda. Waxay keenaysaa buu yidhi in aad ilmaha yar dee loo dagaalay. Ilmaha wax weeyaan 7 jirka ku dhameeyey Qur'aanka, imse jir ayaa uu ku bilaabay Qur'aanka? Dee ugu yaraan 4 ama 5, soo ma? Marka waxay keenaysaa in aad ilmihii yaraa halkii waqti badan uu heli lahaa, cala alaqali uu iska yaro nasto ama uu ciyaaro ama uu meelaha yaro warwareego. Ciyaarta ilmuhu bodboodaya uu ciyaaraya waxay ka mid tahay wax hadhow nafsiyadiisa hadhow hagaajinaya, oo marka hadhow qofku weynaado uu waxa weeyaan yani haddii ilmaha yar la caburin jiray, haddii ilmaha yar la dagaali jiray, haddii ilmaha wax hadhow kusoo baxay weeyaan, konton jirkiisa ayaa hadhow kusoo baxaya caburnaantii 5 jirka iyo 6 jirka lagu soo caburiyey. Ayib, waxaa markaa Imaam Maalik uu yidhi isagoo ilmihii yaraa yar in lagu sameeyo alxamlu caleyh, yani in la dhibo oo culays la saaro iyo waxaanu qaadi karin, wa tarku rifqi bihi fi kulli dalik, yani ilmihii yaraa rifqigii iyo dhabirsanaantii iyo naxariistii waxa weeyaan. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam: ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullih. Marka ubadka in Qur'aanka la baro oo runtii weliba lagu sasabo markastoo ay sii yar yihiin, Runtii waa qodob aad iyo aad muhiim ah. Marka kolley innaga sida macruufka caadiga ah, ilmaha ugu yar ee Qur-aanka xifdiyey waa halkan ay fadhiyaan raggii iyo mucallimaadkii, jazaahum Allahu khayran. Ilmihii ugu yaraa ee ku soo maray ee Qur-aan xifdiya imise jir buu ahaa? Wax ma haysaan? Hadda halkan wax ku qoran 7 jir. Wax 7 jir ma haysaan oo dhammeey Qur-aanka? Ma idin soo mara? 8 ya dhammayn dhameeyadii 8, maasha Allah, 8. Hadalkaa uu maaliku sheegay. Ayib, sagaalku isagu isaga badayaan filaya, sagaalku waa jira mala ragga qaar halka fadhiya mala sagaalku usoo xifdiyeyba. Ama alcaashira fahada kathiir, 10-ka in Qur-aanka lagu dhameeyo. Ayib, waajibaat almadaaris alqur'aaniya waxaynu isla yar eegi doonaa. Tolow madaarista Qur'aanka waxyaalahaynu ka doonayna waa maxay si aynu u helno barnaamijka altarbiya alqur'aaniya? Qodobka ugu horeeya, almadrasa alqur'aaniya waxaynu ka doonaynaa binaa jiil mu'min, in madrasadaasi ay dhisto jiil, jiilka ka soo baxaya uu noqdo mu'miniin Ilaahay subxaanahu watacaala aaminsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala qadarinaya xaqa qadrihi biqadri alistitaaca, jiilkaas oo yastahdi bikitaab illahi tacala, kitaabka Ilahay subxana watacaala gacantiisa midig ku sita oo kitaabka Ilahay subxana watacaala ka amar qaadanayo, wayatasaamaa fowqa ashahawaat walmaadiyaat walmuqriyaat. In badan waxaa dhacdaa, ikhwaani wa akhawaati, ardayda iskuullada inaynu in badan la yaabannahay oo la yidhahdo iskuulladii baa la iska soo galay, iskuulladu waa meesha waxa weeyaan ay dadku ay ku fasahaadeen iskuulladu. Ardayda iskuulladu, goobaha maxaadinteenna wax lagu bartaa taqriiban waxaa la odhan karaa waa saddex goobood atfaash ama carruurta: waa madaarista Qur'aanka iyo macaahidda sharciga iyo iskuullada. Ayib, maxadka waxaa laga yaabaa ardayda badankoodu dee inaanay gelin oo macaahidda sharciga aanay soo wada marin, hada shay waadix weeyaan. Laakiin labada qodob ee daruuriga ah ee ardaygu uu mara ee qasabka arday kasta oo Soomaaliya, labada qodob ee ay tahay in uu kulmiyo, oo ilmaha gurigaa jooga haddii aanu labadaa isku wadin ama calal aqali aan loo kala qaybino, marba aanu mid aanu marin, waxbaba qofkaasi aanu baranba, waa malcamadda Qur-aanka iyo iskuulka. Idan ardaydaynu la yaabanahay iskuullada inoo fadhiya dhammaantood waxay joogaan madaarista Qur-aanka, dhammaan inta ka tira legiisha. Marka waxba sheekh yaan la saarin xagga canaanta, maxay iskuulladii baa noocaas, iskuulladii baa noocaas. Anta ya xabiibi alladii yudaris alqur'aan, adaaba ilmaha haya oo madrasada ku haya oo gelin dhan buu kula joogaa oo kitaabka Ilaahay u dhigaya caza wajalla. Adiga ayaa ay tahay waajibkaaga inaad ka soo baxdo. Waajibkaagii ma ogtahay inaad adiga laftigaagu aad ka gaabisay? Mar aanu shirinay taqriiban 10 iskuulle oo ka mid ah iskuullada waaweyn ee magaalada Burco, oo runtii wax la iska weydiiyey barnaamijka noocaasa iyo hoos u dhaca ku yimi ardayda iskuullada qaarkood, bisaraaxa sheekh waxay yidhahdeen: mushkiladdaa sheekh aynu ka cabanaynay xagga iskuullada noo fadhiya, mushkiladda boqolkiiba intaa waxaa taxamulaya wadaadada culimada, waxaa taxamulaya mucalimiinta, waxaa taxamulaya madaarista Qur-aanka. Hadal runtii wuxuu noqday sax ah, waayo ardayga iskuulka tegaya subaxii, casarkii wuxuu jooga maxay? Malcamad. Aw ilcaks, ardayga gelinka hore jooga iskuulka, gelinka dambe labada laga bilaabo ilaa iyo maqrib ama casar ilaa cishe waxa uu joogaa maxay? Waa madrasa qur'aaniya. Marka haddii macallimiintii iskuullada hoos u dhac uu jiro oo waajibkii tacliintii xaggii diinigaha iyo waxyaalaha noocaasa, dee diinta aslan waxaa idin loo soo doonto maxay? Madrasada Qur'aanka iyo kitaabka Ilahi subxana wa tacaala lagu dhigayo. Marka horta qodobkaa koobaad inaynu hoosta ka xariiqno oo ah ilmaha aynu hayno ee gelina iskuulka dhiganaya, gelina malcamada jooga, waajibkeennii inaynu ka soo baxno waa qodob. ثانيا، qodobka labaad, المدارس القرآنية صمام أمان للمجتمعات. Bulshada runtii waxay u tahay dhufays, bulshada waxay u tahay meel kaalin weyn ayaa ay kaga jirta madaarista Qur-aanku أمام طوفان الشبهات والأفكار المضلة والتيارات المنحرفة على اختلافها. Macallinku hadduu og yahay, المعلم haddii uu qadarinayo qiimaha madrasadda ama fasalka ama galaaska ama ardayda uu hayo ee Qur-aanka u dhigayo, afkaaraha guracan ee sharcigeenna ka soo horjeedo dhan meesha ardayda looga digi karo waxna laga sixi karaa waa xaggee? Waa madaarista Qur'aaniga ah. Laakiin waa goorma? Waa marka macallinku uu qadarinayo qiimaha xalqadda uu hayo. Qodobka saddexaad, akhlaaqda caaliga ah. Jiilalka aynu dhisayno, ikhwaani wa akhawaati, ee madaarista Qur'aanigu ay tahay inay dhisto alakhlaaq alcaaliya walqiyam alfaadila, akhlaaqda runtii sarraysa iyo qiimaha runtii aadka u qiimaha badan leh, aadka u faadilka ah. Waxaana ugu horeeya ubadka waxaynu ka saxayno Laa ilaha ila allahu muxamadu rasuulu llah sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waan ka cabiray laa ilaha illa allah inay tahay tajriidu tawxiidi lillahi subxaanahu watacaala, Ilahay subxaanahu watacaala in loo barax tiro tawxiidka iyo keliyeenta weynida oo macnaheedu uu noqonayo. Hadda ma aha laa ilaha ila allah qodobkaasi, sheekh, xataa ardayda yaryar oo keliya ma, xataa dadkeena waaweyn baa dhici karta qaarkood si qaldan oo gurcan xataa inaynu fahanno laa ilaha ila allah iyo tawxiid. Marka lasoo qaado, markiiba waxaynu suuraysanaa in looga jeedo, tusaale ahaan, maalan Ilaahay keligii in la caabudo, Ilahay keligii wax loo gowraco, tusaale ahaan maalan qubuurtii iyo dadkii wax weeyaan tusaale ahaan qabriyada caabudi jiray iyo waa sax, hada juz'u min altawxiid walaysa kula tawxiid. التوحيد أن يتعلق قلبك بربك. Tawxiidka macnaha laa ilaha ila allah, qalbigaagu waa inuu Ilahay subxana wa tacala ku xidhmo, qalbigaagu waa in Ilahay subxana wa tacala u weyneeyo. Idaa sa'alta fas'al illah, markaad wax u baahato waa inaad gacmaha sare aad u taagto. Ida istacanta fastacin billah, laa tatawakal ila cala allah, laa takhaf ila min allah, laa tarju ila allah, laa targab ila ila allah, laa tarhab ila min allah. Qalbigaagu inuu Ilahay subxana wa tacala ku xidhmo oo baahiyahaago dhan Ilahay ku xidhmaan, oo marka madaxu ku xanuuno markiiba Ilahay aad xasuusato, ee kaarjabintaanaad xasuusan, oo dhakhtarka markiiba aanaad ku cararin. Hada huwa tawxiid. Tawxiidku waa kaas. Tawxiidku ma aha un kitaab tawxiid baan wallahi maxadka berigaan yaran kusoo dhigano oo insha Allah muwaxid baan muwaxid. Waxaa laga yaabaa tawxiidkaagu noqdo tawxiid satxi oo iska uno inta caamadu ay haysato, weliba laga yaabaa caamo badan, sheekh, in ay naga tawxiid fiicnaadaan. التوحيد إخواني وأخواتي ما أها كلمة لا إله إلا الله ولا إله إلا كلية. التوحيد ما أها qofku qabriga waxa intuu ka imaado un inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga salaada iyo waxaynu doonaynaa far kasta oo aynu taagayno iyo arrin kasta oo aynu qabanayno iyo shir kasta oo aynu gelayno iyo arrin kasta oo aynu doonayno ama aynu rajaynayno inay ku xidhnaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aad ogaatid ana alumuur kulluhaa, arrimaha oo dhan ay ka tarlagtay, ana alumuura kullaha tudabbar min cindi illaah caza wajal. Arrintaa marka macallinku qalbigiisa uu ku weyneeyo ayaa ardaydana ku shubi karaa, laakiin faaqidu shayi laa yuctii. Haddii macallinku marka hore barnaamijka noocaas aanu sida aanu fahansanayn, ardaydana ma sii fahansiin karo. Watajriid almutaabaca lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waxa ay tahay ubadka in qalbigooda lagu beero jacaylka Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, qiimaha Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, alraxmatu almuhdaah walnicmatu almusdaah sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Siiradii nabiga alayh salatu wasalam carruurta in la baro, qudwada iyo kudayashada cidda mudan oo rasuulka Ilahi alayh salaatu wasalaam ah sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, in qalbigooda lagu shubo oo la baro oo lagu celceliyo, weliba qaab iimaaniya. Waxaa jira siirada in loo dhigo qaab cilmiya oo waxa weeyaan fii ghaswati Badr waxaasaa dhacay, fii ghaswati Uxud waxaas, laakiin limaada ghaswatu Badr inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana watacaala uu sharfay oo Rabbi uu karaameeyey oo waxaasoo ciidam oo gaalo oo meesha maraya iyo cadadka yare kooban in nabigu ku gaadhay calayhi salaatu wasalaam, baryadu Ilaahay baryey oo siduu nabigu Ilaahay u baryey calayhi salaatu wasalaam go uu ka dhacay oo Abubakar nabiga uu yimi oo uu yaa rasuul Allah, Ilaahay ballanka waa kuu oofinaya ee rasuulka Ilaahay waxa weeyaan yacni ku bushaarayso in Ilaahay subxana watacaala uu ku ciseynayo. Arrimaha iimaaniga baynu u baahannahay in qaabka siirada marka la akhriyayo aan loo akhrino qaab iska axdaaf iyo dhacdooyin sida taariikhdoo kale ah. Sanadkii misaad markay intaa ahaydna Uxud baa dhacday, sanadkii shanaad markay ahaydna ghaswatu Heblaaya dhacday, sulx Xudaybiyana markaasuu dhacay. Limaada? Waxaan maxay u dhaceen, sheekh? Ma wax iska dhacay ba mise asbaab bay ku dhaceen? Ma waxay ku waa maxay? Ma hiya athamaraat aliimaaniya almutaratiba cala hadihi alghazwa, غزوة بدر، غزوة أحد، عظمة الله عز وجل، تشريف الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، كرامة الله لهذه الأمة وخيرية هذه الأمة، صحابة النبي قيمها إلى هايين سيد ربي سبحانه وتعالى أي حدنايين، غزوة حنين سيد الصحابة اللي جبيي مركي دنبي وكير دعي، فكيف حالنا أو حالة ما أنت أمد ما أنت قسم أنت أدوبا دكتو حالة هوري. وحيالها إخواني وأخواتي وحيالها انتهينا إنه يسحسوسنه. رابعا ربط الأطفال بكتاب الله تعالى، ubadka yaryar in qur-aanka la jeclaysiiyo، وتحبيبهم لرب العالمين سبحانه وتعالى حتى ينشأوا على الفطرة السوية والطريقة السنية ويتربوا على الإيمان والعمل الصالح. Caruurta in la baro qiimaha qur'aanka. Tusaale, macallim ama macallimad baa tahay, 10 arday iyo 10 arday, 10 arday baa waxay kula joogeen muddo hal sano ah, qur'aanka waxay kaa barteen 5 jis oo keliya. Markii dambena malcamad oo ka baxeenba, iska tageenba, qaar meelaha qabtay, qaar malcamad kale u wareegay, qaar iska safray. Ayib, laakiin 10-ka arday shanta jis kaa bartay waxaad u faa'iidaysay rabta alatfaal bikitaab illah. Kitaabka Ilahay qalbigooda waa ku weynaaday, qur'aankii waad jeclaysiisay, diinkoodii waa jeclaadeen, culimadii iyo wadaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii waa jeclaadeen, masaajidii bay ku xidhmeen. Laakiin 5 jis oo keliya baad qur-aanka bartay. 10 arday oo kale 30-ka jis bay dhammeeyeen.
Xaflad weyn baa loo qabto ballaadhan, waxaynu dhiibnay shicaaraad iyo calamo, waxbay akhriyeen, sawirraa meelaha lala galgalay, kaalay arag, shahaadooyin baad u qaybisay. Laakiin ardaydaas 30-ka jis way xifdsan yihiin, laakiin laysa lahum min akhlaaqi alqur'aani shay. Akhlaaqda qur'aanka waxay ka wataan aba yaratay ma jirto. Dhaqanka qur'aanka waxa ay kaga sugan yihiin ma jirto. Labadaa arday haddii la isbarbar dhigo oo la yidhahdo 10 arday qur'aanka kaa dhameeyo, xaflad aad u qabato, laakiin wax kaloo aad bartay aba yaraatay aanay jirin, iyo 10 arday oo dhaqankaagii, akhlaaqdaadii, usluubkaagii qaatay, laakiin qur'aan kooban aad u dhigtay, bal qaarkood laga yaaba inuu qofku dee Ilaahay baa bixiya dakaaga iyo maskaxda, arday damiina waxaa dhici karta inuu kusoo maro maxay arday aan maskaxdiisu aanay aad xifdigii badnaa iyo fariidnimadii iyo waxaas aanay ku jirin, laakiin muxuu kaa faa'iiday? Wuxuu kaa faa'iiday qiimat asalaa. Maalin walba waxaad kala jirtay cadamat asalaa, weynida salaada. Waxaad qalbigiisa ku beertay cadamat alqur'aan, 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 qur'aanka weynidiisa, karaamadiisa, fadligiisa, wax sahlan inaanu ahayn, safxadda keliya intaasoo khayr xasanaad qofku ka helayo. Dabadeetana labadaa arday, labadaa qaybood haddii la isbarbar dhigo, keebaa runtii mudan in aynu ku faanno? Ma ardaygaa shanta jis keliya kaa dhigtay marka dambe kaa tegey, mise ardayga 30-ka jis kaa dhammeeya laakiin akhlaaqdii qur'aanka waxba aan qaadan, kaa horena akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii wax fara badan uu kaa bartay? Labada qaybood keebay tahay inaynu ku faanno? Ya asxaabu alkhamsa aw asxaabu thalaathiin? Ka shanta jis mise kuwa 30-ka jis? Shanta jis. Laakiin yani bacd almudarisiin waxa laga yaabaa inay door bidayaan maxay odhanay ka aniga iga aflaxay, ha ka iga aflaxay الظاهر, ah daahirkaa la eganaya mogta, waa kaa shahaadadan siiyey, xafladaan u qabtay ee 30-ka jis qur'aankaan u dhameeyey. Laakiin waxa laga yaaba berrikaas inuu noqdo maxay tuug mumkin, waayo akhlaaqda qur'aanka waxa la ka garanaya ma jirto. Waa taariku salaa hadduu doono, markuu doono wuu tukada, markuu doonana waa ka taga, waana qaangaadh. Laakiin kan shanta jis abadan fi الصف الأول دائما شيخ يعني مع العبادة والخير. Waxaan doonayaa un keliya, ikhwaani wa akhawaati, qiimaha ardayga lagu qiimeeya ma aha inuu qur'aanka kaa dhameeyo. Ardayda meeshaynu ka qiimeynaynaa ardayga aflaxay, ardayga aynu injaaz iyo guul aynu ka gaadhnay, ma aha inuu 30-ka qur'aanka aynu xifdisiino. Hada laysa alaham, muhim weeyaan, laakiin laysa alaham, kasii sarreeya maaha. Alahamu waa in qiimihii macallinka iyo qiyamkii macallinka uu siiyey, oo ay ugu horreyso tawxiidka iyo weynida Ilahay subxana wa tacala, oo ay ku xigto mutaabacadii iyo raacistii nabiga alayh salaatu wasalaam, weynida qur'aanka iyo tacdiimka weyneynta kalaamka Ilahay subxana wa tacala. Arrimaha ilmaha haddaad barto, khayr weyn baad u horseeto. Beri kamaan hadduu xataa kaa tago, macallin kale xataa u tago, qiyamkaagi u wataa, qiyamkaagi u wataa, akhlaaqdaadii u wataa, iimaaniyaadkii aad siisay ilmahaad ku shubtay uu wataa. Isagoo markaa waxa weeyaan buuxa ayuu u tegaya maxay madrasada kalena, ajarkeedii, khayrkeedii, wanaaggeediina waad leedahay cinda Allahi caza wajal. Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin. اعلم أيها المعلم الفاضل، وأنت نادي الشيء، ليس المهم تحفيظ الطفل لكل القرآن أو نصفه. أهم ما أها إن أرضيغا 30-ka jis qur'aanka aynu u dhammayno biqadri ma huwa muhim, siday u sii muhiimsan tahay tarbiyat الطالب على حب كتاب الله, ilmuhu inuu jeclaado qur'aanka, وتعظيمه لله وحب الدين وحب العلماء الصالحين والاقتداء بهم والسير على منوالهم في التعبد والتعلم والتزكية، وهذا يأتي بعد جهد جهيد. صبر bay u baahanta, shaqay u baahanta, hawl bay u baahanta, tacab bay u baahanta. Qur'aanka ardayga markuu baxay markiiba iska tago wax ka fudud ma jirto. Arday ku yimi qur'aanka iska dhegeysta, saaga ma qur'aanka soo qabta, haa, ka bax, muraajacadii subciski, asalaamu calaykum, fasax baat, hada camal yasiir. Laakiin hawshan waxay u baahan tahay runtii aan qofba marka waxa uu isweydiin karaa, dee waqtiga aan haysto iyo ardayda aan wax u dhigaya, sheekhu, isma laha. Saxiix, sax. Sidee baan u jamcin karaa iyadoo waqtigaygu yar yahay barnaamijkan hadda aynu ka warramayno ah maxay atarbiya alqur'aaniya? Kayfa yumkin? Yaa ka jawaabaya? Ha, Cabdallah. Waqtiga ayaad u qaybinaysaa. Ayib, maalan tusaale halka 5 maalmood la dhiganaya, hal maalin baad u gaar yeeli kartaa barnaamijka noocan. Jamiil, waa fikrad weeye. Maxaa kale? Yaa kale? Ha, ma maqlayo. Sax, ya salaam, jamiil. Tatciim baa la ha, waad u yara dhex raacinaysa marba darsigiisa markuu baxayo. Jamiil. Yaa kale? Ha, darsi markuu dhamaado in yar u jeedin kartaa. Jamiil jiddan. Dhinaca hablaha, dhinaca hablaha, sidee baa macallinka isagoo waqtigiisu kooban yahay haddana uu isku dayi karaa inuu ha fadal waqti go'an in loo sameeyo? Jamiil, waa fikrad. Yaa kale dhinaca hablaha?
In yar ku soo celi. Baaraka Allahu fiik, waa kalaam jamiil jiddan. Waa in macalinka waxaan inta horta uu ka muuqdo, soo ma? Dhaqankan wanaagsan iyo akhlaaqdan fiican iyo waa in macalinka horta marka ugu horreysa laga arkaa, soo ma? Waa in macallinkii ay ka muuqata oo macallinka markuu maanta ardayda maanta uu kala hadlay qiimaha salaada iyo fadliga salaada iyo salaadu sayid kawn, isagu macallinka mar walba ku tukanaya fi safi alakhiir kal mara. Macallinkii waxa lagu arkaya maxay? Assalaamu calaykum marka laga baxo, xagga dambe la eego, macallinka ugu horreeyaba, awal man yaquum, qofka ugu horreeya masbuuqa, saddex ragcadood baa dhaafay, labaa dhaafay, ama waa mutaakhirba. Mar walba salaada sheekh yani marna maratayn qofka hadday ku dhacdo, laakiin shay mutakarir noqdo, kulli yowm masbuuq, kulli yowm masbuuq, salaad kastoo duhur, casar, cishe, mar walba masbuuq baa tahay sheekh, mar walba wax ku dhaafaysa ragca ragcatayn, waxay kusinaysaa macallinka inaan ha inuu isaga laftiisa u baahan yahay maxay? Tacdiimu qadri salaa. Ayib, hawshan aynu ka warramayna ku saabsan xagga tacabudka, oo ardayda marba ku leeyahay sunnooyinka alla tukada, oo macallinkii oo sunno tukanaya haddii aan la aragba ka warran. Taas xagga macallimiinta ragga ah waxay ku tusinaysaa maxay? Taqsiirka iyo kagaabiska jira. Macalinka markaan ku leenahay aadaabta, akhlaaqda wanaagsan, kada, macalinka haddaanu isaga laftiisa soo yaro giijinayn ka warran, oo mar walba isagoo khamiiskiisu sii oo cimaamadii oo mar koofiyadii oo iska soo shوي yani ha wasat noqo, kun wasatan, yani laysa walbadaadatu min aliimaan. Marka waxaynu u baahannahay macallinku dacwaddu marna waxay ku timaadaa bilqowl, marna waxay ku timaadaa bilficl. Wallahi ina addacwata bilficli acdamu min addacwati bilqowl. Dacwadda ku timaada ficliga ah ee qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisa qofku ku ta'asurayo, taasaa ka qiimo badan hadalka sheekh. Alkalaam yuxsinuhu kullu axad, hadal munamaqo sheekh wanaagsan oo qurux badan qof walba sheekh waa jeedin karaa, laakiin maxaa la isku dhaafayaa? Waxaa la isku dhaafaya camalkii, waxaa la isku dhaafaya camalkii. Sidaa awgeed ardaydaad markay ka arkaan yani tusaale ahaan maalan alxirs cala asalaa, tawxiidka Ilaahi subxana watacaala, weynida nabiga calayhi salaatu wasalaam, itibaaca iyo raacista nabiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, ay kaa muuqato sifaadka ahlu qur'aanka Ilahay ku ammaanay: aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Marka laga arkaa hadhow qofki wuu ku saamoobi karaa ficilkaaga iyo camalkaaga. Laakiin marka qodobkaa walaashu ay tilmaamtay, jazaha Allahu khayr, qodob aad iyo aad muhiima. Waxa aynu samayn karnaa, ikhwaani wa akhawaati, tatciim. Yani ma aha inaad mar walba muxaadaro weyn oo waxa laga yaabaa majlis kasta markaad dhamayso daqiiqatayn, 3 daqaa'iq, ardaygu marka qur'aanka uu kugu dul akhriyo, aayadda markuu marayo aad markiiba xasuusiso. مثلا tusaale ahaan Allah caza wajal wuxuu yihi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ardayga halkaasu maraya, saad leedahay: hebel ama heblaayo, ii macna aayadda. Haddii uu ka haysto tasawur, haddii wax tasawur aanu ka haysano, aanu fahansanin, waxaad leedahay: Ilaahay subxana watacaala aayaddan wuxuu leeyahay qof walba oo dembaaba Ilahay subxana watacala waa ka toobad aqbala. Dembi kastoo qofku ku dhaco waa in xagga Ilahay subxana watacala usoo noqdaa. Naxariista Ilahayna waa ballaaran tahay, qofku waa inuu Ilahay ku xidhmaa. Intaas hadda waxay ka qaadatay imisa? Hal daqiiqa wax ka yar weeyaan. Hadihi tarbiya aliimaaniya sheekh, hadihi tarbiya aliimaaniya. Waxa la isku haystaa ama la isku khilaafsanya maaha waqti baan haystaa iyo waqti ma hayo, ee waxa weeyaan hal ana muhtam bi hada alamr am laa? Waxaan horta ma u soo jeedaa oo waqti inaan waxaan ku bixiyo oo ma garanaysa, laakiin waqtiga kaa qaadanaysa waa maxay? Hal daqiiqa laga yaaba, wax laga yaaba daqiiqatayn hadday badnaato. Muxaadaro weyn aad jeediso 5 daqaa'iq, muxaadara tawiila 5 daqaa'iq, waa inta ardayda aynu aaminsiinay marba meelaha waxa weeyaan. Ayib, marka runtii ikhwaani wa akhawaati waa qodob aad iyo aad u muhiim ah, waan soo koobaya runtii. المدارس القرآنية أما تعليم القرآن هو أصل العلم. الإمام أحمد waxa la weydiiyey: أيما أحب إليك؟ Keebaad jeceshahay? أبدأ ابني بالقرآن، inankayga in qur'aanka aan ku bilaabo, أو بالحديث، ama inaan xadiiska iyo sunnada nabiga alayh salatu wasalam ilmahayga aan baro? Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: laa, bilqur'aan, alqur'aan, qur'aanka ugu horraysi. Markaasaa ninkii weydiinayey Almaymuuni ayaa wuxuu yidhi: ucallimuhu kullahu, ma qur'aanka o dhan baan baraa mise in ka mid ah baan baraa qur'aanka? Markaasa imaamku wuxuu yidhi raximah llah: ila an yacsura calayhi, inay ku adkaata mooyaane, fatucallimahu minhu, wax ka mid ah aad barto. Markaasaa wuxuu yidhi: idaa qara'a awalan tacawada alqiraa'ata walazimaha. Markuu qur'aanka akhriyo, marka dambe hadhow isagaa la qabsanayo oo isagaa marka dambe iska baranaya. Ayib, tacliim alwildaan, Ibnu Khalduun isaga laftiisa waa ka hadlay, hadal fiican oo qiimo badan, hadalkaa aan calaamadiyey: wasaara alqur'aanu asla altacliim aladi yubna calayhi ma yaxsul bacdu min almalakaat. Marka tacliinta sigarka ama carruurta wax weeyaan yaraanta wax lagu baro. Almadaaris alqur'aaniya ilmaha waxay haysaa fi afdali acmaari xayaatihi, cumriga ugu muhiimsan. Ma ogtiin cumrigaa qofku markuu yahay 8 jir, 7, 9, 10, cumriyada ugu culus inay tahay gaaladu ay xoogga saarto? Weliba raggooda waaweyn ee brofesorada ama digtoorada ahbaa ardayda wax u dhiga, waayo kuwaasaa doonaya inay gudbiyaan risaaladda ay doonayaan. Innagu waxaanu samaynaa ardayda yarar waxaa loo dira, waxa laga yaaba madrasadu hadday ka kooban tahay dhowr macallin, macallimiinta yara VIP da ah waxaa loo dhiibaa maxay?
Waxaa loo dhibay ragga waaweyn, waxaa la ragga ahaa, ragga ku dadaal. Baynamaa ragga u baahan in aad caqligooda loo buuxiyo, wax badan lagu shuba, carruurta yaryar, sheekh. Huna alaslu, halkaas asala, sheekh. وينشأ ناشئ الفتيان فينا على ما كان عوده أبوه. Ilmuhu inta uu yar yahay wixii lagu shubo, sheekh, khalaas, waxay noqotaa alxifdu fi siqar ka naqshi fi lxajar. Dhab ilmahaas waa qabanaya, sheekh, bal ka saarba, bal ka fujiba. Ilmaha caruurta yaryar ee da'da yaryar, cidda wax u dhigaysa a ogaato mas-uuliyad aad u weyn baa saaran. Ilmaha hadhow markuu weynaade 11, 12, 13, khalaas saara muraahiqan, waxa uu yeeshay manaafid kale oo uu wax ka qaato. Aqoontiisa ma aha in adigoo keliya haddaad siiso, waxaa kula wadaagaya barihii bulshada, waxaa kula wadaagaya iskuulladii, waxaa kula wadaagaya saaxiibkii, suuqii, caalamkii kale oo dhan baa maxay isku haysataan. Lakiin ilmuhu markuu yar yahay, uu yahay 7, 8, 7, 8, 9, adigaa iskala sha. Ayib, marka bacda fadli illahi caza wajal waxaad ku shubto ayaa qofkaas uu runtii uu aaminaya. Arrimaha markaanu sheegnay way fiican tahay, walaakin arrimaha aynu sheegnay, kullu maa sabaq, waxay tahay waa fi lmadaaris almithaaliya, waa madaarista qiimaha badan ee ku dadaalaysa atarbiya aliimaaniya. Ama almadrasa alati laa yactani mucallimuha bitarbiya aliimaaniya, arrimaha noocana macalinka aanu khusaynin, faqad turabbii caksa maa sabaq. Waxaa dhici karta ilmuhu inuu cagsiga noqdoba, walciyaadu billahi caza wajal. Saxaabadu qaabka qur-aanka ay u badan jireen, bal haddaynu isla eegno manhajka nabawigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku taagnaa mucallimku inuu noqdo yuqri, yurabbi, yucallim, saddexdaa qodob. Fahuwa manhajun laa yaktafi faqat bialfaadi alqur'aani wa iqaamati xuruufihi faqat. Waa manhajka nabigu alayhi salatu wasalam saxaabada wax ku bari jiray, muu ahayn keliya iqaamat alalfaad bas, lafdiga qur'aanka in waxa weeye lasoo saaro. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yihi: ina akhadna alqur'aana can qowmin, qur'aankan waxaanu ka qaadanay qolo, faakhbaruuna, aabbihii iyo hooyadiiba waa saxaabo. Abu Cabdiraxmaan Asulami qur-aankana wuxuu ka qaatay Cuthmaan ibn Cafaan. Wuxuu yihi: faakhbaruuna, waxay nooga warrameen, annahum kaanuu idaa tacallamuu 10 aayaat, 10 aayadood marka ay bartaan, lam yujaawisuuhunna ila alcashri alukhar, 10-ka ku xiga umay wareegi jirin, xataa yacmaluu maa fiihinna min alcilmi, ilaa ay ku camal falaan waxa ku dhex sugan. Fatacallamna alcilma waalcamala jamiican. Tacliimtooda qur-aanku waxay ka koobnayd cilmi iyo camal maxay wada socda. Wainahu sayarisu hada alqur'aana qowmun, waxaa naga dambayn doona jiil bacdanaa naga dambeeya, yashrabuunahu, oo qur'aanka cabbi doona, ka shurbihim ulmaa'a, sida uu waxa weeyaan biyaha loo cabo, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamahooda dhaafi maayo qur-aanku, ka degi maayaba. Bal laa yujaawizu haahuna, wuxuu ii ataraaqi matafog waar halkan dhow, halkan dhow waxa weeyaan u dhaafi maayo. Ikhwaanii wa akhawaatii, saxaabadu minhaajka ay wax ku baran jireen qur'aanka qaabkaas u ah, oo ah in la isku wado alfaadii iyo fahamkii qur'aanka. Bal haddaynu eegno Ibn Mascuud radi allahu anhu ardaa, isna wuxuu uhi: kuna ida tacalamna min annabiyi sala allah alay slam 10 aayaati min alqur'aan lam natacalam min alcashri alatii nazalat bacdaha xataa naclama ma fiih. 10 aayadood markaanu baranno, waxaanu ku dari jirnay 10-ka ku xiga maanu ku dari jirin ilaa inta aanu ogaanayno waxa weeyaan fadliga ama tusaale ahaan macnaha iyo qiimaha ku sugan 10-ka aayadood aanu akhrisanay. Bal Cabdullahi bni Cumar oo isaguna le: laqad cishnaa burhatan min dahrina, zaman ka mida wakhtigayaga ayaan waxaanu nooleen, yu'ta aliimaan min qibali alqur'aan. U fiirso, faraqa bayna aliimaan walqur'aan. Aliimaan waa maxay? Fahmu alqur'aan. Iimaanku waa maxay? Waa in qalbigaagu Ilahay ku xidhmasho. Iimaanku waa maxay? Waa inaad noqoto cabdan lillahi caza wajal wa amatan lillahi subxaanahu wa tacala. وتنزل السورة على محمد صلى الله عليه وسلم فيتعلم حلالها وحرامها وزاجرها وآمرها وما ينبغي أن يقف عنده منها كما تعلمون أنتم القرآن. Suuraddu nabiga markay kusoo degto alayhi salaatu wasalaam, qofku waxa uu baran jiray fayatacalamu xalaalaha wa xaraamaha, maxaa xalaalase, maxaa xaaraana, wazaajiraha wa aamiraha, maxaa aamirase, maxaa naahiya, wamaa yanbagii an yaqifa cindahu minha, waa wuquuftii qur-aanka, waa meelihii joogsiga, waa halka lagu istaagayo. Waxaan u baran jirnay kamaa taclamuuna antum alqur'aan, sida idinku qur-aanka aad isaga dudubisaan. Laqad ra'aytu alyawma rijaalan yu'taa axaduhum alqur'aan qabla aliimaan. Waa sidaynu hadda nahay dee, soo maa? Iimaanka iyo qur'aanka innaga waxaa inoo horreeya maxay? Qur'aanka. Qof 30-ka qur'aanka xifdisan, bal xataa qira'aadkiisa ku xifdisan, oo haddana laleeyahay fiihi ma fiih, soo maa? Marka alqur'aan qabla aliimaan. Wuxuu yidhi: fayaqra'u maa bayna faatixatihi ilaa khaatimatihi, maa yadri aamirahu walaa zaajirahu walaa maa yanbagii an yaqifa cindahu, yanhuruhu nahra daqal.
Saasuu isaga dudubinaya, wax alla iyo wax qiimo oo kale uu garanayaaba yaraatee ma jirto. Ina iqraa'a kitaabi illahi tacaala, kitaabka Ilaahay dadka in la baro, wa tarka atarbiyati calaa macaaniihi wa axkaamihi, oo macaanida Qur'aanka iyo axkaamtiisa dadka aan si fiican loogu sii daadegin, khalalun manhajiyun wa mukhaalafatun linaamuusi alqur'aan almathani, waxay khilaafsan tahay dariiqadii Qur'aanku xataa Ilahay uu kusoo dejiyey, وابتعاد عن منهج رسول الله صلى الله عليه وصحابته صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وصحابته الكرام في تعليمهم وتعلمهم للقرآن الكريم، يتلو، يزكي، يعلم. Barnaamijkii thulaathiga ahaa ee isugu jiray tilaawadii iyo tusaalahaan tacliimtii iyo taskiyadii, in laga soo qaato tacliimta oo keliya ama laga soo qaato tilaawada oo keliya ama alfaadda oo keliya laga soo qaato, waa mukhaalafa limanhaj alqur'aan. Kitaabka runtii mathaanin kitaab aad u qiimo badan weeyaan, Faiza Zahrani. Waa horena runtii mar baan talkhiis ku sameeyey. Insha Allah haddii fursadu isaamaxdo waan idiin soo diri doonaa biidn illah. Qaacida labaad: ayu camaliyatin tacliimiya, baris kasta oo tucnaa bixifdi alxuruufi duuna alifhaam, oo xoogga saaraysa ubadka in Qur'aanka la xifdisiiyo oo aan la fahansiin, wa tacliimi alaxkaam, oo aan waxa weeyaan axkaamtii la barin, wa taskiyati nufuus, oo nafahoodii aan la tahirin, hiya camaliyatun tacliimiyatun naaqisa, waa camaliyad, waa tacliim runtii gaaban weeyaan. ومنهج النبي صلى الله عليه وسلم هو الجامع بين التعليم والتزكية والتلاوة. Saddexdaaba nabigu waa jimcin jiray عليه الصلاة والسلام. Ilaahay subxana wa tacala waxau dhaleeciyey dadka Qur'aanka akhriya macnihiisa aan fahmin, sida Ilahay aayadda uri: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. Cabdullahi bn Cumar wuxuu uhi: كان الفاضل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في صدر هذه الأمة, qofka wanaagsan ee saxaabada nabiga ka mid ah, لا يحفظ من القرآن إلا السورة أو نحوها, Qur'aanka wuxuu ka xifdsan yahay suurad ama laba. Waruziquu alcamala bilqur'aan, waxaa lagu arsaaqay Qur'aanka inuu ku camal falaan. Wa ina aakhira hadihi alumma, ummaddan aakhiru zamaankeeda, yaqra'uuna alqur'aana minhum alsabiyu waalacmaa walaa yursaquuna alcamala bihi. Marka akhrinta Qur'aanka la akhriyayo, xifdiga la xifdiyayo, haddii aanay la socon fahankiisi, aanay la socon, wax badan baa siiya. Haddaba tarbiyadda Qur'aanka aynu u baahan nahay: awalan, tawajuh alqalbi illah subxana wa tacaala, in ilmaha qalbigiisa Ilahay lagu xidho. Laba, istisxaab mashaahid alaakhira, aayad kasta oo ku soo marto aakhira ka warramaysa. Idinka arkay jisaska hoose, mufasalka Qur'aanku wuxuu u badan yahayba kulluhu fi alaakhira aw aglabuhu fi alaakhira. Mufasalka Qur'aanka jis camo intuu inta leegyahay dhammaantii waa maxay? Waa maki, ilaa suura aw suuratayn idaa jaa. Juzu Tabaarak dhammaanoo wada maki, wa kulluhu, suurad kastoo ka mid ah min juz'i Tabaarak fi alaakhira. Juz qad samic isagu dhammaantii isagu waa madani. ولأجل هذا أحكام baa jirta sida في سورة التحريم wixii lamida, laakiin مع والطلاق. ولأجل هذا haddana maxaa ku sugan? مشاهد الآخرة, suurad ay ka maqantay ma jirto shay. Jiska afraad oo juz الذاريات ah, mufasalkii isagana suurad aanay ku jirin dikriga aakhira ma jirto sheekh. Ardaydii markaa in qalbigooda lagu beero mashaahid alaakhira, aakhira maxay tahay, adduunku muxuu yahay, maalin walba kelma kelmatayn, daqiiqatayn, 3 daqaa'iq, hal aayad aad soo qaadato. Saddex, الالتزام بالصلاة وتعظيم قدرها, salaadii in qalbigooda runtii aad lagu weynayo. Afar, التآخي في الله, ذم القبلية والتعصب القبلي الجاهلي. Mashaakisha waaweyn hadayna haystaa waan iska war haynaa soo maadee. Waxaa ka mid ah mawduuca qabyaaladda. Dee waxyaalaha aynu kaga hortegi karno waxaa ka mid ah ubadkaa yaryar ee maanta waxa weeyaan qalbigoodu weli ma garanaysa aanay gelin, maxay hayday baashan khuraafadu, intaan weli khuraafada iyo xumaantu qalbigooda aanay gelin, inaad ka gaadho de la gaadhdi oo ka horree oo uga warran waxa weye التآخي في الله iyo walaaltinimada Islaamka iyo waxa weeyaan casabiyadan alqabaliya aljaahiliya in waxa weeyaan laga saaro qalbigooda. Ijtinaab alfawaaxish almunkara, dunuubtii in aad runtii looga digo. Almudaawama calaa dikri illah, dikru llah, dikru llah. Ilmahaaga haddaad barto, ardayga aad wax u dhigayso, xuska Ilaahay oo Ilahay subxana wa tacala aad ku xidho, oo intuu maalin keliya kula joogo maalinkaana dikriga aad uga warranto, dadna uu iska tago, wallahi qad najax wa aflax, wax badan buu faa'iiday. Biru lwaalideyn waxaan kusii daray halkaa, walaa siyama adkaar asabax almasaa. Haddii xalaqaadku ay isku dayi karaan in waqti kooban loo sameeyo, cala aqal fi shahri yoomayn 3 ayam aad ku dhiirigeliso adkaartii, alla ilaaliyo, inta kalena iyaga wax weeyaan aad isu dirto, waa qodob runtii aad u muhiima. Biru lwaalideyn, birigii waalidka iyo ixsaanka iyo samafalka waalidka. Cawaamisha wax keeni karta in ay inoo saacido waxaa ka mid ah alxuduur alqur'aani lilaxdath walmawaaqif. Fursadda aad hesho ee ardaygu aayadda Qur'aanka maalinkaa uu akhriyayo inaad ka gaadhsiiso, aad ku tirahdo maxay barnaamijka aayaddu waxay ka warramaysaa aakhiro. Aakhiro maxaad u diyaarsatay? Aakhiro inay ku dhowday ma ogta? Wallaahi waxaan arkay bitajriba ubadka qalbigooda aakhiro lagu beero in aad iyo aad iyo aad runtii xagga hanuunka iyo wanaagga ay uga fiican yihiin ubadka maxay qalbigooda aakhira inay ku jirto. Odhan sheekh waa ilmo yare, ma aakhiraan ku bajiya? Ya sheekh, alqur'aan, alqur'aan ya sheekh, afarta juz oo saad u dhegeyso dhammaan kullaha fi alaakhira, kullaha fi alqiyaama.
Hada acdam shay fi ddiin. Qofku takale aakhira hadduu xasuusnaado, qof Ilaahay subxana wa tacaala garanayo, Ilahay ka baqayo weeye. Qodobka labaad ee nagu saacidi kara waxay ka mid tahay ardayda in lagu beero cibaadaadka gaarka ah sida salaada, dikriga iyo ducada. Ardayda in loo duceeyo, adducaa litulaab, iyagoo kuma qalaya, iyagoo aan kuma qalayninba. Ardaydaada, sheekh, waa in lex jeclo sheekh ay kaa qabata inaad sheekh waxaan dhangadahan hawlaha ay keeneen. Waxaa ka mid ah marka qaarkood ardayda qaar in la iska yara noco, soo maaha? Ardayga ogow, anta mustathmir. Ardayga kuu yimi ee hortaada soo fadhiistay ee dhegihiisa iyo caqligiisaba ku siiyey ee hortaada fadhiya, wallaahi nicma min Allahi subxana wa tacala. Ardaygaa berri kamaan hadduu wanaagsanaado, wanaaggiisu laysa munxasiran binafsihi, isagoo keliya sheekh mu wanaagsan, adiga laftigaaga wanaagga waxbaa kaa soo gaadhay. Wanigi sheegina aayaad fadliga kusoo aroray aayadda Qur-aanka qofku waxa weeyaan uu baro. Almucaayasha macahum, ardaydaada inaad la noolaato, talamusu ixtiyaajaatihim, baahiyahooda gaarka ah, qofka baahi gaara qaba aad ogaatid, ishcaaruhum bilubuwa waalraxma, walaa siyama cinda alcuquuba, marka la ciqaabayo, marka la ciqaabayo, ciqaabta ubadka in la ciqaabo. Haa, alciqaab waxay ka mid tahay nawcun min anwaaci alta'diib wa nawcun min anwaaci tarbiya, laakiin waxay leedahay shuruuday leedahay gaara, ma geli karo hadda. Laakiin waxaa ka mid ah min ahami shuruud waa in ardayga markaad ciqaabayso aad ka leedahay dee naxariis ay kugu jirta, oo ujeedku uu yahay an tucaaqiba liajli alciqaab maaha, ee waa an tucaaqiba liajli an yaslux, suu wanaagsanaado de. Marka qofka waxaad ka qabtaa lex jeclo. Akhri saraqa codka: cadamu ihaanati aalib biqowlin aw ficlin aw darbin. Midabka xataa lagu qoray si fiican idinka kusoo waxaan filayaa danger wey, soo ma? Waa qodob khatara weeyaan. Ubadka waxyaalaha qalbigooda aadka u saameeya, macalinka iyo malcaamadda iyo Qur-aankana ay ku nacaan, waxaa ka mid ah ardayga in la ihaaneeyo, ardayga in la yaso, la xaqiro, hadal, qowl, ficil, darb. Kelimaadka ardayda aad u isticmaalayso waa inaad kelimadaadaasi waa inay kuu miisaamanta sheekh. Kelimaddaa markaad ku dhawaaqayso, in kelmaddaasi ay tahay kelmad kuu miisaaman, waa in kelmaddaasi ay tahay kelmad mashaacirta ardayga aad ilaalinayso. Mashaacirta ardayga waa in aad iyo aad runtii loo qadariya. Ma ahna tira sheekh waxaan waa arday yaroo markan iska garaacayo, markan doono iska dilaya, markan doono waan waxaan. Sheekh waa qof weeyaan, waa qof. Hada shakhsun karamahu Allah. Wuxuu soo gudgelaya walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Maanta arday buu ku noqday, saad adigu shalay wahayd arday shalad miyaad silowday sheekh? Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Shalaad saa ahayd, arday yar baad ahayd oo miskiin oo daciif oo iska markuu doono garan waayo, damiin oo haddii la doono oo marba la garaaco oo soo ma wax kasta oo aad jecleed in macallimiintaadu ay kugula macaamisho, maanta adiguna ardaydaada kula macaamilo. Macallimiinta qaar waxaan arko odhanaya: "Sheekh, annaguba sidaa waxba kumaanu soo baran, taanu ku soo baran anaguna aan wax ku baraynaa." Hal hada saxiix? Ma sax ba? Taanu wax ku soo bartay baan aniguna aan wax ku sii baraya. Waalid baa mar yimi, markaasuu uri ilmihii yara macallinkii mar walba sheekhu yani wuu maagayaa ya ayib. Mashaacirtii ilmaha yar marka uu isbedelay, marka wuxuu doonaya malcamadu inuu ka soo wareego, sheekh malcamad kale u galo. Waxaan ku uri markaa macallinka marka maxaad wax ugu sheegi weydeen oo igu nasteexin weydeen? Macallinku lafdiga uu isticmaalayo marka qaarkood isagu ma haysto wax mashaacirta ilmaha waxyeelaya. Buurane ayaa waxa weye lafdiga uu isticmaali jiray ardayga. Macallinku markaa isagu wuxuu leeyahay kelmaddan waxaan uga jeedaa un inaan isaga maxay aan ku dhiirigeliyo, laakiin ilmihi yaraa mashaacirtiisii hoos bay u riday. Malcaamadii wuu nacay, Qur-aankii wuu nacay. Dee waxay noqotay maalmo dhan sheekh in la sasabo oo la yidhahdo waxa weeye iska raali noqo, jazaaka Allah kheer, oo marba hadiyad la siiyo oo macallinkii waxa weeyaan, laakiin malcaamadii uu diiday mar dambe sheekh inuu ku noqdo. Lafdi kaa soo baxaya, ayuha almucallimu, ayatuha almucallima, ma ogid ilmaha saameynta uu ku yeelan karo qalbigiisa. Waa ilmo yar sheekh, carruura. Marka kelmadda aad ku dhawaaqdo waxaa laga yaabaa inay sanad qalbigiisa ay kusii jirto. Marka alfaadda jarxiga ah, cadam ihaanati aalib, ardayga inaan la ihaaneyn, la dulaysan, qowl, ficil iyo darb iyo wixii la mid. Cadam ixtiqaari, inaan wax weeye la ixtiqaarin. Fahma nafsiyati aalib, ardayga nafsiyadiisa in maxay la fahmo. Namad ashakhsiya wa duruuf xaalati alkhaasa, waa waxay ku magacaabaan muraacaat alfuruuq alfardiya. Qofba Ilahay qaab gaaru sheekh u abuur, qofba si gaara Ilahay subxana wa tacala u abuur. Ardayda qaarkood baa dilka wax ku qaata, ardayda qaar baa dilka aan waxba ku qaadan. Arday baa in la canaantaa wax kasta ay kaga adag tahay, laakiin haddii la garaaco wax ku noqonayna jirin. Marka nafsiyaadka ardayda laftigooda inaad maaha kii walbaad tidhaahdo sida waxa weye dhakhtarka kaa waxa u qoran intaasoo xabo in waxa weye la garaaco. Waxaan maaha sheekh caafimaad maaha iyo waxa weeyaan waxaad doonaysaa qofka nafsiyadiisa iyo qalbigiisa inaad wax ka bedesho. Hamasaad dardaaranno: altaalib cindakum amaana, ardaygaad hayso, kullukum raacin wamas'uulun can raciyati, fastashcir ilamaana. Laba, anta mu'taman mar labaad wamas'uulun amaama Allahi can dalik. Ardayda sheekh waa la isweydiin doonaa sheekh aakhiro sheekh war baa yaalla, aakhiro war baa yaalla. Fartii la taagaa waa su'aal sheekh, kelmaddii lagu hadlaa waa su'aal. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Fasalka ardayda sheekh iska moodin in si guud lagu xisaabinayo, mid mid baa sheekh lagu xisaabaya iyo mid walba kelmaddaad ku tiri.
Fastashcir alamaana. Qodobka saddexaad, anta turabbii fii zamanin sacbin jiddan. Mucallimow, waqti akhir zamaan aynu joogna aad u dhib badan. Walasta waxdaka man yurabbi haulaai alatfaal, keligaa ma tihid. Tarbiyadan waxaa kula wadaagaya in badan yurabbi macaka ashaaric, asxaabu suu, altawaasul alijtimaaci, barihii bulshada meesha ku jira. Wax fara badan baa caruurta waqtigan maanta aynu joogno caqligooda wax ka bedelaya. Faxaawil an tadfara bilawlaadi alladii hum cindak. Isku day ardaydaada inaan cid kaloo kaaga hor dheeraysa inaanay jirin. Isku day in qalbigooda adiga mooye cid kale aanay gelin. Isku day in kelmaddaad u sheegayso adiga taada mooyaane mid kale inaanay qaadan. Isku day biqadri istitaac, yani adigu u sheegay wax wanaagsan oo qur-aankii ku xidhaya, waa inuga jeedin shakhsiyadaada inaad ku xidho, laakiin isku day in maxay bulshada kale iyo dadka kale qofka saameynaya inaanay maxay aanay kaaga dheereen. Wa an tandura ilayhim bicayni shafaqa, waa inaad ku eegtaa il naxariis, xubbi, jacayl, khawf, baqdin mar keliya. Wa an tudarisahum wa turabbiyahum wa kulluka amal. Markaad wax u dhigayso ujeedkaagu waa maxay? An yahdiyahum Allah wayuslixahum calaa yadayk, watadcu allaha lahum kaiira, in badan aad Ilahi subxana wa tacala u baridaa an yuwafiqahum Allah. Wa taraa anaka in dafirta biislaaxihim, waa inaad aragtaa haddaad ubadkaaga ku guulaysato bacda towfiiq illah, faqad qadamta khayran kaiiran cinda Allah, wax badan baad qabatay. Yaa mucallim alqur'aan, bima ana allaha alkariim sharafakum bilqur'aan, Ilahay subxana wa tacala qur'aanka mar hadduu idinku sharfay, takhallaquu biakhlaaqih, akhlaaqdii qur'aanka waa inuu macallimiinta dhexdooda ka muuqdaa. Laa taxsuduu fiima baynakum. Macallinkii waa inaan sifada xasadka iyo in macallin kale uu xaasido ama walaal kale oo walaaladiisa ka mid uu xaasido ama uurxumo uu qabto, waa inuu iska ilaaliya. Laa yaxqid bacdukum calaa bacd, uurxumadii. Laa taxqiruu mucalliman aakhar, macallin kale in waxaweye la xaqiro ama la liidsado ama la yaso. Liyakun shicaarukum fiima baynakum xubu lkhayr lilghayr, waa inaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshay walaalkaad la jeclaasho. Afarta xadiis ay odhanaya Imaam Abu Daawuud, shareecada ayaa ku wareegta. Waxaa ka mid ah: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iyaakum wagiibata bacdikum fi lmajaalis alkhaasa. Suurat Alxujuraat iyo Suurat Nuur, laba suurado muqarar ku ah jaamacaadka Sacuudiga oo dhan inta ay ka tarleegin, kullu kuliya waxaa muqarar ku ah Suurat Nuur iyo Suurat Alxujuraat. Waa laba suuradood akhlaaqda runtii aad iyo aad u beeraya. Laba suuradood, Suurat Alxujuraat oo kale, ardaydu markiiba iska gaadhaan. Arday kastoo halkaa gaadha haddaad siiso tafsiirka suuradda iyo sagaalka arrimood oo Ilaahay subxana wa tacala uu xaaraantinimeeyey, taa samayn, taa samayn, taa samayn, taa samayn, waxbaad ku guulaysid, meel baad gaadhay. Marka in macallinkii isaguna duu iska ilaaliyo qiibadii xanti. Ardaydaada markaad la fadhido, qof la soo qaatay la yara xanto, la yara ka jooji, ka daa, ka daa, ka daa, bas bas, ka daa, ka daa, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaan xasuustaa, Allah yaxfaduhu, Sayid Alwaalid, jazahu Allahu khayran, waqti aanu yaryarayn oo de marba arday carruurta usluub baa wax lagu baraa. Maalin baan xasuustaa ana aw akhuuya Cabdallah, mid ba adigu been buu sheegay mise qof buu xantay. Markaasuu abi kuri: "Orod, orod, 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 soo luqluqo, soo luqluqo, soco, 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 orod, soo luqluqo." Halkii baanu cararno, soo luqluqano, talo maxaa siya? Waa usluub ilmaha yara, tusaale 3 jirka ama 4 jirka, wax ku fahmi karo ama wax ku qaadan karo. Ixrisuu calaa najaatikum wa salaaxi anfusikum qabla islaaxi ghayrikum. Ikhwaanii wa akhawaati, nafteenna nafaha kale intaynu badbaadinteena aynu ka shaqeyno. Wallahi innagaa u baahi badan atarbiya alqur'aaniya, wallahi innagaa u baahi badan dhaqanka qur-aanka aynu qaadan, innagaa u baahi badan iimaankeenna inaynu xus intaynu leenahay carruurta yar qalbigooda lagu beero aakhiro. Wallahi innagaa u baahan sheekh. Ixris calaa najaati nafsik, naftaada inaad badbaadiso isku day intaanad cid kale aanad badbaadin. Iqra'uu walow sariican, alla akhriya Akhlaaq Xamalat alqur'aan lilaajuri, daruuri jiddan, daruuri jiddan kitaabkaasi qofku inuu akhristo Akhlaaq Xamalat alqur'aan lilaajuri. Laba majlis baynu ku sharaxnay isagoo af Carabiya. Hadihi wasiyatu naasixin lakum wamushfiq. Kunuu min ahli alqur'aan qabla tulaabikum. Ardaydaadu intaan ahli qur'aan noqo, adigu marka hore ahli qur'aan noqo. Kunuu saabiriina qabla tulaabikum, kunuu muttaqiina allaha tacaala qabla tulaabikum. Taqwadii Alla ka baqi innagaa lanaga helo ardayda ka hor. Daakiriina lillahi kaiira qabla tulaabikum, culamaaa xulamaa qabla tulaabikum, baruu aabaa'akum wa abnaa'akum qabla tulaabikum. Birigii samafalkii waa in innaga horta marka hore inaga muuqda. Ittasifuu bisidqi walfadiila qabla tulaabikum, gaduu absaarakum qabla tulaabikum, wabihada yahmaru cilmukum. Taasaa cilmiginu uu ku keenaya midho dhal, watanfacu dacwatukum wayajni almujtamacu himaara tarbiyatikum. Ugu dambayn, wacdiga inaad ku celceliso ha ka daali. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mathani. Mathani waa maxay? Waa mid laba laba ah, waa mid soo noqnoqonaya weeyaan. Sidaa awgeed suurad kasta waxaa ku jirta altawba, alsalaa, altawxiid, alsidq. Inaad ku celceliso, aa odhan wallahi 2 sano ka hor baan maalin waxaan ka hadlay salaada. La ku celceli sheekh, berri, saa dambe, waxa weye bisha dambe, bisha kusii xigta, tawxiidka, salaada, cibaadaadka iyo wixii lamida. Tatbiiqa alwudu wasalaa hortooda, in ubadka yaryar wuduuga, salaada iyo tacliinta ficliga ah in runtii hortooda waxa weeyaan lagu sameeyo, lagu baro. Ictarifuu bimakaanatikum. Qofka macallinka qur-aanku haddii darajadiisa isagu haddaanu is ictiraafin oo isagu aanu ogaan inuu Ilaahay sharfay oo Rabbi u karaameeyey, Runtii wax badan baa nuqsaan badan baa runtii jirta, dhaawac badan baa runtii dhacaya. Marka istagnuu bilqur'aan ya ahla alqur'aan. Qur'aankaas Ilaahay subxana wa tacala uu inagu sharfay, ogaada inuu yahay wax lagu maarmo kii ugu weynaa. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, kitaabka qur'aanka Ilahay uu ku baray ee waxa weeye laabtaada Ilahay uu dhex geliyay subxana wa tacala, qof ahlu adduunye ah oo aad u baahinta ama ay baahi kuu qabanaysaa ma jirto. Wallahi aladii laa ilaha illaa hu, adaa ka qiimo badan addunya wamaa calayha haddii aad ku camal fasho waxa weeye kitaabka Ilahay subxana wa tacala. Ayuha almucallimuun, ayatuha almucallimaat, a ismoodina kalaamka Ilahay subxana wa tacala marka laabtiina ku jiro ee laga yaabo gacantu ama lacagta ama xoolaha iyo waxa qofku yaro helaya inay wax si ay yara yihiin, isku sabirsiiya maa cindakum min cadiimi daraja cinda Allahi subxana wa tacala. Darajada weyne Ilahay subxana wa tacala uu idin diyaariyey, tacliinta aad ku dhex jirtaan, khayrka iyo wanaagga. Acطaakum Allahu cadiiman wa khayran min addunya wamaa fiiha, laa tabkhasuu xaqahu wa qadrahu. Qadarkiina ogaada oo qur'aanka sharfa oo cuseeya oo qur'aanka yaan meel hoose marnaba, iyo ahlu qur'aan iyo macallimiinta qur'aanka meel hoose marnaba yaan lagu arkay. Laa taltafituu ila addunya wamaa fiiha, cadimu Allah wadaara alaakhira fii quluubikum. Qalbiyadiina ku weyneeya Ilahay subxana wa tacala iyo daarta aakhiro iyo waxa Ilahay laga helayo. وفي الختام ليذكر كل واحد منكم فائدة واحدة استفادها من الدورة. طيب، waxaan saddex qof oo xagga ragga iyo saddex xagga hablaha ah, hal hal faa'iido waxaanu ka faa'iidnay barnaamijka. Bismi illaah, maxaa ugu muhiimsan wax dhaxalgal ah oo aynu odhan karno barnaamijkaas aynu ka faa'iidnay? Saddex inamood iyo waxaan doonayaa saddex hablood. Ha, طيب, qur'aanka in qofku xagga aakhiro qof qalbigiisa ku xidho. Axsant. Yaa kale? Laba laba. طيب, Maxmuud. Qiimaha ay leedahay inuu qofku noqdo mucallim qur'aan. Ila marka qaar waxaa dhici karta qofku inuu iswaayaba, isagii qofku uu isgaran waayaba. Horta fadliga uu leeyahay qofku inaanu marka hore. طيب, saddex. Ha, axsant. Hawshan inagu aynu baahanna intaan ardayda maxay aan la gaadhin. Baaraka Allah fiikum. Xagga hablaha, inanta koobaad. Ha, ma maqlayo. Maxay tiri? Nafta in waxa weeye inagu aynu dhisno, soo maa? Jamiil. Dardaaran labaad. Ha, ma maqlayo, in yar codka. Ardayga inay lex jecla kaa gasho. Ogow, saaxiib addunya, ninka shirkadda leh ama maanta bakhaar leh, adigu maanta waxaad haysataa dad, rag baad haysataa, sheekh, arday baad maanta haysataa. Ardayda waa in lex jeclo, sida ninkaasi bakhaarkiisa iyo meeradiisa maalin walba ugu dadaalayo, wuxuu usoo galay iyo waxa ka baxay uu og yahay, adiguna ardaydaada inaad maxay istithmaarto. Baaraka Allah fiik. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, inaad maxay, inaad soo saarto arday akhlaaqda ka dhisan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, shakara Allahu lakum. Ilaahi subxana wa tacaala aynu weydiisana khayr dunya walaakhira, ana inaga aqbalo kelmadahaasina kelmada naafica Ilahi subxana wa tacaala ka dhigo, kii akhriyayeyna Ilahi subxana wa tacaala yani ku anfaco kelimaadka dhammaanteenna. Jacalana Allahu min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Shakara Allahu lakum, jazakum Allahu khayran. Aad baan ugu shukrinaqayaa mucalimiinta iyo mucalimaadka sharafta badan, jazaahum Allahu khayran, ka soo qayb galay. Waxaan u shukrinaqayaa barnaamijka cidda daadihinaysay ama soo aabushay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, mumathalatan bisheikh الشيخ محمد حفظه الله، الشيخ عبد الرحمن، جزاهم الله خيرا, juhdiga iyo dadaalka mashaayikhdu ay wadaan. Waxaan runtii u shukurnaqaya, jazaahum Allahu khayran, dhammaan yani howlwadeenadaha barnaamijkan ka qayb galay, qaliilan aw kathiiran. Sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.